Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatuh. Ahla wasahlan, kusoo dhawaada walaalayaal. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aan uga hadlanay nolosheenna bulsho ee nolosheenna adduunyo aan uga hadlanay. Barnaamijkaasoo insha Allahu tacaala aanu filanay insha Allahu tacaala bilowgeediina aynu marayno inay isku bedelaan, yacni dad badan ama bulshooyin, bulshadeena qeybo ka mid a, qoysaskeenna iyo sida dumarka loola dhaqmayo inay wax iska bedelaan inagoo doonayna. Barnaamijkaasna ujeedadiisu yahay insha Allah qeybna ka yahay daaweynta cillado badan oo jira ayaa insha Allah caawa waxaan ka hadli doonaa haweeneyda iyo diinta shareecada Islaamka iyo diimaha kale, dhaqamada kale ee dunida, iyo siday soo ahaan jirtay iyo sida Ilaahay u xoreeyey xornimada haweenka. Inaad taageertaan baa la rabaa haweenka xornimadooda, xornimana aad siisaan. In badan waxaa lala dardaarmayaa dhammaantiin insha Allahu tacaala, dhammaantiin rag iyo dumar waa lala dardaarmaya, waxna waa loo sheegay, laakiin fariintu raggay ku socotaa, noocay doonaan ha noqdeen. Ayaga way waxaa maanta la leeyahay oo Ilaahay intaad ka cabsataan bedela dhaqanka dumarka. Aynu bedelno, aan wada bedelnaba, keligiin aan wada bedelno dhaqanka dumarka kula dhaqano, kuwa la qabo had qabtaan, kuwa waalidkeynii ah, kuwa idinla dhashay, kuwa wax walba dhinac kasta idinka soo geliya, saa ula dhaqantaan iyo bulshada guud ahaanba dumarka. Caawa waxaan ka waramaynaa gabar yahay qiimahaad leedahay is ogow. Calaykum assalaam baa idin leenahay insha Allah intiina soo gashay iyo intiina soo geli doontaba. Salaamullaahi calaykum, dushiina ha ahaato nabadgelyo, naxariis, bashbash iyo barwaaqa, farxad dushiina ha ahaato Ilaahay idinkiis. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay idinkiis inuu barnaamijkan ku anfaco quluub badan, guryo badan, haween badan iyo rag badanba inuu Ilaahay ku anfaco. Inuu Ilaahay ku anfacayana oo manfaco leeyahayna shakiygama jiro markaan arkay bishaarooyin badan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Dhammaantiinna kusoo dhawaadaan idin leenahay barnaamijkaas oo faahfaahsan. Hadduu xoogaa ila dheeraado waqtigana ii cududaara, asagaa mutaystay waqtiga dheer. Ha, barnaamijka ayaa waqtiga dheer leh, waqtigan saacada iyo in ka badan maalmo ayuu istaahilaa. Haweenka xuquuqdooda iyo xaqay leeyihiin iyo darajada Ilaahay istaajiyey iyo taariikhday soo mareen iyo rag badan maanta siday u duleynayaan oo la dhaqmayaan laga hadlayo ama ka hadalka laga hadlayo, saacado ma ahe, maalmo, sanado, bilay qaadanaysaa. Marka cudran baa idin leenahay dhammaantiin. Waxaan kow leenahay marka koowaad, haweeneydu xaqiiqa iyo wahmi bay udhexaysaa, xaqiiqa iyo ismoodsiis. Maxaan ujeednaa? Xaqiiqada Ilaahay haweeneyda u abuuray, ha, haweeneyda Ilaahay xaqiiqadu u abuuray, haweeneydii xaqiiqaduu Ilaahay u abuuray iyo xaqiiqadii uu kaga warramay iyo meeshuu dejiyey, iyo kuwo badan oo isdhahaya Ilaahay wuu xaqiray dumarka iyo Islaamkuba way xaqireen dumarka, ama si dumarka ragga uga hadleen ugama hadlin. Wahmiga noocaas iyo ismoodsiiska noocaas caawa ogaada inay been tahay. Ha, ogaada caawa. Marka haweeneydu waxay udhexaysaa kuwa wax ismoodsiiyey iyo xaqiiqada ay yihiin haweenku bay udhexaysaa haweeneydu. Leanna waa anaga horey u dhahnayo, haweenku waa qof walbaa beegsanaya. Marka inay wanaagsan yihiinna waxaa ku tusaya qof walbaa ka hadlaya, gaal iyo muslim, mid walba xuquuqda haweenku. Midaan xuquuq haween u hayn ayaa wuxuu leeyahay xuquuqda haweenka, leanna wuu dareensan yahay qiimahay leedahay, laakiin waa wahmi iyo ismoodsiis wey. Ismoodsiiskaas ka baxa, ay xaqiiqada iyo runtana u baxa. Dad yahow, meel kastaad ku nooshihiinba, xaqiiqada iyo runta u baxa. Xaqiiqada iyo runta isku taageera. Ismoodsiiska iyo maaragtay waan isiri, ugo ugo kuwaas, ugo ugo, hay ugo waxaas. Xaqiiqada ka warrama. Ragyo markay ceebtiina laga warramayo khaladaadkaad, yani ragyo markaan ceebteena ka warramayno, ha iyo ama iska saarinba khaladaadka aan ka samaynana ka hadlayno, macnaheedu maaha nacayb, bal waa jacayl. Qofka kuwanaya wax ku sheega walaalkay, ku aamuso, garabka kuu duwa, kaas way khaainka aan ku jeclayn. Waa iswaarinayna. Marka caada u tartiibsada ragow, waxba ha cabsanina, waxna ha cararina. Ha.
Xaqiiqadaad tihiin waa in la ogaadaa, dumarku xaqiiqada yihiinna waa in la ogaadaa. Kadibna miisaanka sharcigeena saarnaa, aynu fiirinaa taariikhda hore iyo midda dambe iyo middaaynu ku sugannaha, si wacyigeena iyo garaadkeenu u koro. Rag badan garaadkoodaa liita, rag badan garaadkoodaa liita. Waxba yaa idinku daalin. Caawa waxaan kaloo idiin hayaa haweenkii taariikhda galay, taariikhda dunida galay, muslimka ee koriyey ee la soo daalaa dhacay, rag badan oo aynu naqaano maanta soo koriyey oo raganimadaas iyo fadligaan ku naqaano ayagu sabab u ahaa ee taariikhdooda waartay. Wiilal iyo carruur soo koriyey gabdho aan aabbahooda ayagoo yaryar dhintay. Ma ahan kuwa maanta nool ayagoo nool carruurtooda ogoomayi maaha. Raggaasi ayagoo dhintay ayay hooyooyinka carruurtooda soo korteen, carruurta ay soo korinyihiin taariikh bay nooga tageen. Marka haween sharaf noo sameeyey wey, si ay ugu dayato haweeney kasta caawa ay daawanaysa ama ay daawan doonta ama dunida ku nool, si ay u ogaato carruurteeda ay korsanayso inay tahay sharaf iyo taariikh ay ummadda iyo caalamka iyo insaanka u gelayso, aysan ahayn wax dheeldheela. Midda carruurta lagu dayacay, midda lagu furay, midda looga dhintay, midda aan lagu biirin, midda lagu xumeeyey, lagu bahdilay, dhammaan carruurteeda ay la daala dhacayso. Dhib ma ahee, dhib ma aha, waa casaan yakuuna khayran. Taariikh baad ka tegi doontaa ee la soco. Kuwaasana caawa tusaale yar haweenkaasaan waxoogaa niyaddooda u qaboojiyo aan tusaale yar soo qaadan doonaa. Walaalayaal, haddaan guda galo barnaamijkayga, haweenku maanta sidaynu nool nahay waa aalad iyo maaragtay furo ay ruxruxaan kuwa ka been sheegay insaannimada, islaamnimada, bini aadamnimada, xaqiiqada iyo xuquuqda haweenka. Kuwa ka been sheegay ayay haweenku waxay noqdeen aalad ay dhaqdhaqaajiyaan oo danahooda khaaska ay ku gaaraan, danahooda khaaska ay ku gaaraan bay noqoto horta. Ha xorriyaddeeda dhammayska tiran, haweeneyda xorriyaddeeda dhammayska tiran iyo sharafteeda dhammayska tiran islaamka mooyaane diin kale iyo dhaqan kale oo siiyey ma jiro. Mana soo helaysid taariikh hore haddaad baartid, taariikh dambena haddaad baartid ma soo helaysid. Ha taariikh hore iyo taariikh dambe haddaad baartid maba soo helaysidba. Islaamka xorriyadda dhammayska tiran, diinteennan xanafiyada ah ee saamaxaadda badan, waxay daaqadda ka saartay oo ay laashay gumaysi kastoo haweenka lagu hayay, xorriyad iyo madax bannaanay banay siisa. Ogow marka gabar yahay, marka haweeney yahay, hooyo yahay, habaryar yahay, eedda yahay, ogow taas cidla maaha, way kaa qariyeen. Laakiin tugada taariikhda hore waxayaan fiirsana marka intaan islaamka u imaan qiimaha badan, bal taariikhdii hore islaamka ka hor haweenku see u noolaayeen, maxayse ahaayeen? Ha maxayse ahaayeen? Ila daawo, ila dhegayso, maxay ahaayeen? Haddaynu kasoo bilaabno Griiga, waa waddan aa wada taqaanaan, taariikhda dunidana waddamadii ugu horreeyay xadaaradana ka mid ahaa. Griiga waa taqaanaa, Griiga waad garanaysaa, ciidan kaga sheekayn mayo. Griiga haweenaydu maxay ahayd bulshadaas oo haddana sheeganaysa xadaarad badan oo ciyaarahan dunida in ayagu keeneen, Olombigan iyo waxaan in ayagu keeneen, dadkan sheeganaya xadaaradda iyo horumarka ee Griiga la yidhahdo, bulshadaasi haweenku maxay dhexdooda ahayd? Qiimo nooceeya, miisaan nooceeya saare oo Griig? Waa taariikhdu beemasha, waa wax qoran. Horta kow, suuqaa lagu kala iibsan jiray. Haween yahay, haweeney yahay, Griiga iyo dadka xadaaradda maanta ku faanay reer Yurub, suuqa lagu kala gadan jiray. Haddaa haweeney tahay, suuqa lagu kala gadan jiray, sida alaabtii, badeecada, raashinka, dharka lagu kala gadan jiray. Waxayna aaminsanaayeen dadka Griiga haweeneydu inay tahay wasaq shaydaanku soo dirsaday. Dhaqamada noocaasna dadkeena Soomaaliyeed wadamo badanoo sheegi doona qeyb bay ku leeyihiin oo ka saameeyeen. Ha yani haddii bay ku leeyihin, qayb bay ku leeyihin dhaqamo badan, waan arki doonaa taas, caawa la kala bixi mayo. Waa inaad ka qayb qaadataan faafinta khayrka iyo u gargaaridda dadka la liiday, dadka sharaftu Ilaahay siina, si aan ugu soo bandhigno, aan u tusno lena qiimahanaad leedihiin. Ar dadka kale bulshooyinka laha keenaan qiimaha idiin sameeyey, si aan u dhahno. Dhagaysta oo faafiya qoraalkeyga, ha ku kaaftoominina, adduunka o dhan gaarsiiya, dunida o dhan saa ugu qaybiya. Khayr mooyaane wax kala ma ahan. Markaas Niyeyso sadaqatuljaariya adiga iyo waalidiinta. Marka waxay dhaheen waa wasakh dumarku bay dhaheen, wasakh weeye shaydaanku adeegsado. Girigaa dheh, reer Giriig baa dhahay. Sidaa darteed bay wax kastoo xaq u lahayd seejiyeen oo ka xaaraam yeeleen, aan ka ahayn carruurta inay tarbiyeyso, gurigana ay dhaqdo bas. Intaa mooyaane wax kale waa u diideen. Waa reer Gariig weeye. Been yaysa kuu sheegin, xadaaradna yaysa kuu sheegan. Haweeneyda noocaasay ugu dhex noolay. Hindida haddaynu Hindida sooma taqaanaan? Hinduuska nimanka la yidhahdo haddaynu nimaano, ayagana dhaqamadii reer shucuubtii Hindida kuwa ugu qallafsan ilaa yawmina haadana way jirtaa. Kuwa ugu qallafsan dhaqan ahaan dumar marka lala dhaqmayo, kuwa ugu qallafsan bay ahaayeen. Bal maxay dhaheen reer Hindi? Waxay dhaheen daacuunka, haye, geerida, abeesooyinka iyo masaska iyo sunta ayaa dhaama bay dhaheen haweenka. Waa reer Greek wey. Xadaarad beenayaysa kuu sheegan, islaamkaadana aysa kugu dirin, xuquuq beenayayso kaaga warramin iyo waxay ayagu kuu samayn. Ilaahay wuxuu kuu samaynaysaa kaa qarin. Waxay dhaheen daacuunka iyo geerida iyo mowdka ayaaba dhabaa haweenka, in mowd qof kaa dhintaaba lagu qaataaba meesha gabar ku dhalanay. Sidaasay dheheen. Waa Hindidii weeyaan, ha hilmaamin, qodob qodob u qoro. Yahuud aanu nimaano. Yahuud bay Yahuudda buugaagtooda waxaa ku qoran inay yidhaahdeen shar kasta albaabkiisu waa dumar. Jahliga, doqonnimada, waalida, waxaasoo dhan in haweenka ay yihiin kuwa lagu abuuray ayaanu ogaanay bay leeyihiin Yahuud. Ha, sidaa darteed waa cayriyeen markay xaydku ku dhaco, liannaha waa najaaso. Ruumaanka haddaynu u nimaano, Hindida haddaynu ka nimaano, Ruumaanka, Ruumaan ma taqaanaan? Ruumaan waa Talyaaniga. Dadkan kasoo qaada Talyaaniga. Maxay dhaheen? Waa dadka Yurub ee xadaaradaas sheeganayay dumar inay xuquuqda raadinayaan, 30% hala siiyo wasiirka xildhibaan ay ku leeyihiin. Tuf dheh, tuuga wey. Ay ragga xumayn ay ka liitaan, waa isku mid, tuuga wey dhammaantood idiin soo heshiiyey. Ruumaanka nimanka la yihahdo shir iyo seminaar baa la qabtay, seminaaraa la qabtay. Seminaarka maxaa looga hadlayaa? Haweeneydaa looga hadlaya. Waxay tahay horta maxay ka samaysan tahay iyado? Ma bini aadanba, ma geedba, ma birba, ma kursiba, ma sijaay? Horta nooca haweenka la yihahdo maxay yihiin baa laga hadlaya. Seminaar baaba looga hadlaya, waa la falanqeynaya, khubura isu keenay. Markii dambe muxuu shirkii kusoo dhamaaday? Shirkii wuxuu kusoo dhammaaday, waxay dhaheen haweeneyda horta wax naf leh oo qiimo ah leh ma lahan. Ko xayaatada iyo nolosha aakhirana wax dheefa kuma lahan. Cilladaa daraaddeed inaysan qiimo lahayn. Haye, waana shaytaan camalkiis iyo rijsi iyo wasakh wey. Haye, xaqna ooma lahan bay tiri, wax xaqna ooma lahan wax kasta oo sharaf leh inay taabato. Hilibka inay cunto waa xaaraam. Waa Griiga, Talyaanigan ka hadlaya ahay, taarikhda waa idinka qariyay, been baan idin sheegay. Hilibka inaysa cunin, inay qosashona xaq uma lahan bay. Inay qosashona xaq ma lahan. Qosolka horta dadku waxbay ka fahansan yihiin. Hamiin baan waxaan kasoo geli doonaa live iyo barnaamij. Horta qosolku miisaan intee la egyo noogu dhisan yahay qosolka iyo dhoola caddaynta sharcigeena. Ha, taa waa ii barnaamij. War wax badan baa soo socda, ilma adeerayaalow, diyaarsada, diyaarsada buugaagteena iyo qoraalkeena. Waxay kale dhaheen xaq ooma lahan bay dhaheen haweeneydu inay hadasho, judhu inay tiraahdo xaq ooma lahan. Hayaay, oo maxay xaq u leedahay marka? Waxay dhaheen waqtigeeda dhammaan cibaado iyo allaheeda ay aaminsan tahay inay barbarido bes ha ku dhamaysato. Ha, kaana waxmada dhaqamada noocaan qeybo badan inay naga saameeyeen, iyo inay khaadimad noqoto, adeegto bes ha ku dhamaysato. Wayba kasii dareenba, afkeeday quful ku xireen bir ah, afkaa Ilaahay siiyay quful ku taageen, sayse u hadlin ma xaq booma lihid bay dheheen. Waa Ruumaanka, quful bay ku dhejiyeen nab. Markii laga reebo de cuquubooyinka iyo dhibaatooyinka iyo cadaabka jir kale oo ay ku hayaan iyo dhibaatada kale ay ku hayaan markii lagu daro. Ha, bal waxay dhaheen waa aalad uu shaydaanku isticmaalo. Waa aalad shaydaanku isticmaalo oo uu dhaqdhaqaajiyo shaydaanku suu dadka ugu dhumiyo. Meelaha waxbaa naga saameeyey in badan, dadkeena way sheegaan Soomaalida dhaqamada noocaas.
Waxba dhaqan aan wax naga saameyn ma jirto. Haddii kii Gariiga, kii Hindida, kii Faransiiska u imo, Faransiis, wamaa adraaka ma Faransiis. Faransiis waa taqaanaa, Faransiis naclad wey, waxaan naclad wey. Reer Yurub waxay kaa dhigaya tuugo wey, dadka xasuuqay, tuugo weye, dumarka ku tuntay. Hadda wuxuu kaa dhigay intuu shaati ku socotay dumarka xuquuqdooda 40% 30% tuf baa layidhi, idinka tuugaya. Taariikhdeena haynaa, tuugaya masaakiinta, taarikhdeena aqoon u sheega. Taariikhduna waa mugdi. Faransiiska u fiirsada, qarnigii 16aad, 586dii, waa miilaadiga wey, 2017 sooma marayno. 2017 markay maraysay, 586 markay maraysay, shir baa la qabtay. Shir hayaay, Faransiiskaa shir qabtay. Haye, waa laskuu keenay. Sidii nimankii Ruumaanka ayay baarayaan waxa ay tahay haweeneyda, waxay ka samaysan tahay, macdantay ka samaysan tahay la baaraya. Khubarada dhan baa laskugu yeeray. Hadda soo maqashaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir looga hadlaya xuquuqda haweenka, sida baarlamaanka uga qayb 30% iyo mid noocaas. Haweenku maxay tahay? Ma bilaadan ba mase jin aa laga qabta Faransiiska qarnigaas? Ma insaanba mase ma ahan aa laga hadlaya. Shirki wuxuu ku gabagaboobay inay dheheen waa insaan, dadkooda intay u bateen, laakiin qaara waxay dheheen xataa insaan ma aha. Wara xataa Faransiiska raggeena qaara Faransiis noqday, Faransiis dhaqanka ka keenay, Faransiis waa wada Faransiis ayaguna. Halkaa qaar baa dhaqanka ka keenay, soo ma aragtay? Waxay dheheen horta hee waa insaan, qaarna waxay dheheen insaan ma, laakiin waxay u bateen insaan weeye. Laakiin maxaa ay qabanaysaa? Waxay dhaheen ninka inuu adeegtay iyo qofka ragga la yidhaahdo inay khaadimad u noqoto baa loo abuuro, bes intaasay insaan u tahay. Ayaa naagteeda tahay inaad ii shaqayso, kabaha ii dhaqdiso, kuusoo guursan meesha lasoo fadhiiso. Faransiis maarata way saameeyeen, ha way saameeyeen dhibaatada noocaan. Waxay dhaheen marka adeegto wey, ninkii u adeegay bes, wax kala ma jirta, wax kala ma hayso, adeegto adeegto, saasay dheheen. Kasoo imo Faransiis, Ingiriiska imo, Ingiriiska, Britain, London imo, London soo ma taqaani dunida kuwa xadaarada ay reer magaalada sheegtay, reer Yurub soo ma imow. Ayadana boqorkoodii sideedaad amar buu soo saaray. Taarikh qoran way adan macaan. Boqorkoodii sideedaad amar buu soo saaray oo muxuu leeyahay? Balaayalowkeynku wuxuu leeyahay waa xaaraan buu yidhi buugaagta agteenna laga weyneeyo inay haweeneydu taabato, haweeneydu inay taabato oo ay fiirfiiriso buugaagta, macnaha waxooda diimaha ay aaminsan yihiin agtooda qadaasada kale inay taabato haweeneydu waa xaaraan buu ka yidhi. Haweenku inay taabtaan waa xaaraan buu yidhi. Qaanuunkii Ingiriiska oo fiirsada sanadka, qaanuunka dastuurkii Ingiriiska waxaa ku qornaa sanadkee? 1850kii milaadiga. 1850kii imisaa kasoo wareegtay? Soo hadda dhow ma 2017ka soo marayno. 1850kii waa laba qarni ka hor, laba qarni, 200 sano ka hor, waa wax dhow. Dastuurkii Ingiriiska waxaa ku qornaa hee haweeneydu inaysan ka tirsanayn muwaadiniinta iyo dadka reer Ingiriis. Raggaa iskale bay dhan dalka ragga. Waa 200 oo qarni. Haddana waxaa leeyahay xuquuqda haweenka, tuf baan ku yidhi, adiga hooyadaa iyo xuquuqba meelaha kale khaa'in yo khaa'in ku dhalay, taariikhdaa qarisay wari ah. Hadduu dhihi lahaa waxaasi khalad bay ahaayeen oo ictiraafi lahaa, haddaan xaqeedi fahanay, baab kale weeye, waa loo cududaari lahaa. Lakin wuxuu soo dhigay weligeedin xuquuq haween, markaasuu leeyahay islaamka xaqore xijaab baa loo xiray. Tufuriya sharafteeda way waraa khaa'in ogaan doona islaamka meeshu ku istaajiyey waraa ogow. Gabar yahay, muqadimada waxaan kuu sheegaya meeshay haweenka waxaa la yidhahda jinsiga haween la yidhahdo waa isku mide, meeshaa ka taagnaydeen adduunka hore iyo islaamku meeshuu idin geeyo isku miisaan. Caqli haddaad leedahay, khaa'in diintiisa iyo dalkiisa gatay waxaweyso bay kuu sheegay. 1850kii waa qarnigii 19aad, dastuurka Ingiriiska waxaa ku qornaa muwaadiniinta kama tirsana, sidaa darteed xuquuq shaksiya ma lahan Ingiriiska dhaya dastuurka. Sidaa darteed waxay dhaheen xaq xataa dhar ay soo iibsato, ay dhar ayadoo leelata, xataa dharka iyadoo qabta ninkaa laleh, ninkaa leh wuu ka qaadan karaa, wuuna siin karaa. Hadda diraceeda iyo gorgoradeeda iyo surwaalkeeda iyo alaabteeda hoose wey balaayo alla idinkee, xataa halkaasay gaarsiiyeen hawsha, xaq uma lahan bay dhaheen. Haye, xataa xoola ay shaqaysan karto ma shaqaysan karto xoola, xataa hadday shaqaysato bay dhaheen xoolaha ninkay soo siinaysaa, ninkay siinaysaa. Xoola intay kasbato meel ayadoo leedahay leeyahay haweeney baa xoolahan iska leh ma jirin. Waa qarnigii 19aad, waxba kama soo wareegin. Waa Ingiriis, xaqa ay dhididay xaq uma lahaan bay dhaheen, waa Ingiriis. Waxaasoo dhan markaan ka imaano, waa gaalada haddana isku heshay inay yihiin Carabtii imo Carabtii ayagana Carabtii jaahiliga maxay ahayd?
Aad arrin aada u cabsi badan bay hawshooduna ahayd. Xuquuqdeeday iska cuni jireen, sida ragga Soomaaliyeed u cunaan bay u cuni jireen. Way shabaheen, meelkaasay ka shabaheen. Xoolaheeday ka qaadan jireen, inay wax dhaxashay u diideen. Ha, mar haddii haweeneyda la furo, waxaa la dhihi jiray caryaa soo agstaaga, caryaa guursada, nin kale ma guursan jiri, xoog baa lagu haysan jiray. Xuquuq baa loo diidi jiray. Naya soo aniga iska wayn furin, haddaba kaasa nin kale guurso. Soo ninka Soomaaliya ma dhaho, waa faraacino wey, mogta, waa tuugo wey. Soo ma ogdi Abujahal bay shabaheen, soo ma aragti Abujahl oo Faransiis bay shabaheen, oo meel kastay shabaheen, tuugadii xuquuqda haweenka cunay. Bal ninka markuu xaas ka dhinto, ninka xaas markuu ka dhinto, ninkay ka dhintay xoolihuu ka tegay waxba kuma laha, ayadaaba la dhexlayaaba. Wiilka uu ninka dhalay eedadiisii aabihii qabay asagaa dhexli jiray oo cuni jiray xaqeeda, asagaa cuni jiray. Sida xoolaha iyo geela iyo ariga iyo loda iyo baabuurta loo kala dhexlo alloo kala. Lidalka Cabdullahi ibn Cabbaas muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi: kaana arajulu idaa maata abuuh, ninku hadduu aabihii dhinto, wiilka hadduu aabihii dhinto ama adeerkii dhinto, fa huwa axaqu bimra'atihi, xaasku aabihii ka dhintay eedadiis ahaa, eedadiis ahayd, asagaa u xaqlinimo badan leh. Waryaa, Soomaalida dhaqanka waa lahaayeen dumaal khasa wax la yihahdo, walaalkayaa ka dhintay, car nin kala aadnaya. Somaana arag war waxaas ma aragtaan? Diinlaawayaal sooma aragtaan? Diinlaawayaal, diinlaawayaal. Waryaa, ninka horena ayadaa fahanto, raalli ku guursa, hadduu dhintayna Ilaahay kaxaystana ninkay rabtay aadaysaa. Maxaa in adeerkii aabe haween badan aan waxaan garan jiray waa aan yaraa, waxaa la dhihi jiray haweeney lama agmari karo, carruur saddexa nin oga dhintay, walaalkeedna waa walaalkii, ninka walaalkiisna waa diiday, ayadaa carar yaa u taga waay, carar carar yaa u taga, nacrad baa tahay, maxkamadda Ilahay waa imaan doontaa, meehe beerka laga cakisi doona, tuugyow khaa'inka. Diin iyo insaaniyad ma lihidin, tuugateen oo khaa'iniin ah. Aryaa, war dhaqanka waxaad wadataan Carabta ee jaahiliyad ahayd, war waxaad wadataan dhaqankii Faransiiska, xaqiraada dumar, Griiga, cadaabkii Hindida iyo Roomaanka wadataan. Xaggaad ka aqdeen Islaam iyo diinnimo? Xaggaad ka ogtihiin? Khaa'iniin baa tihiin, burcada sharciga Ilaahay baa ku tumateen oo diinta Ilahay baa ka been sheegteen oo Soomaalinimadaad ka been sheegteen, laakiin xaqiiqda beerka laydinkaga cakisi doonaa insha Allahu tacaala. Ha garab gabarya xaquuqdaada, caysano soo dhacso xaquuqdaada, malcuun xunoo xaqaadii qariyey yuusan been kuu sheegay, tug ah, khaa'ina. Cabdullahi bn Cabaas marka wuxuu leeyahy: fa huwa axaqu biimra'atihi in shaaa amsakaha, hadduu rabana asaga guursanaya, aw yaxbisuha, ama wuu xabisaya, caryaa guursanaya, nin kale ma guursanaya, ama asaga hadduu rabo isku qabanaya, xataa taftadii bisadaaqiha, ilaa ay meherkeeda isku furato. Waryaa Firca, waryaa, soo maaragtay? Waa Carabta jaahiliyada, Abujahli waa dhaqankooda. Ragga Soomaliya soo maaragtaan? Waryaa, ku miisaama, ku miisaama tuugada xunta. Soomayna arag hadda haweene xataa intuu ku dhibo nolosha ay tiraahdaa war iska kay furo, suu yidhi meherka iska cafi, meherka isku furo waa yahay. Soomay dhahaan? Way dhahaan de, haa de way dhahaan. Waa kana Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay jaahiliyada Carabta waxay dhe ninku markuu xaas ka dhinto, wiilka ama adeerkiis ayaa intuu imaada wuxuu dhahayaa aniga guursa, hadday diido car nin kalaa ku guursada ilaa meherkaada iyo lacagaa isku furanaysa. Soo ma dhahaan? Way dhahaan meehee, habeen kastay la fadhiyaan meel kasta. Waryaa, Abujahal baa idin dhalay oo Abulahab baa idin dhalay oo Fircoon baa idin dhalay oo Haamaan baa idin dhalay oo Qaabiil baa idin dhalay oo balaayaa idin dhashay. Diinna ma haysataan, caqlina ma haysaan, Islaam ka tagteen oo islaamnimada ka tagteen oo sharaf ka tagteen oo Rabbigiin amarkiisa khilaafteen oo rasuulkiina dardaarankiisa khilaafteen. Waa ku tumanaysaan waryaa, hooyada xaqeeda ku tumanaysaa oo xaaskaada xaqeeda ku tumanaysaa oo gabadh. Waryaa, haddaad isguursatay isfahmi karta, iska fasax. Ilaahay baa maarata irsaaqadaada ku xiray taada maya. Ha, irsaaqadaa meelahay ku xiray. Haddaa waa isguursateen, waa isku xumaatay, waa la isku xumaan karaa, waa la isfahmi kari waaya. Hadduu dadku malaa'ig ma ahan oo nebiyaal ma ahan oo rasuul ma ahan, waa la isfahmi. Haddii la isguursado, haddii la isfahmi waayo, hadda nin walba walaalnimo islaamana ka dhaxayso, nin walba magaalada tag kul wayatafaraqa kula min saaca yugni llahu kula min saacati. Ilaahay run badana. Hadday xaaskii ninku kala tagaan, nin walba Ilahay goonidiisa ursaaq. Adana xaasaa fahantaa Ilahay ku siinaya, naadigana wiil ninaa fahamtaa Ilahay ku siinaya. Alxamdulilah. War yaa isku xiray, yaa isku keen xiray? Markaa dahaysa may ku furi mayo, xaq isku furo, meherka isku furo. Waryaa hoy, waryaa hoy, cagaha ka soco, hoy hoy hoy, cagaha ka soco, khaain baa tahay. Sidaa darteed wuxuu yidhi meherkeeda ilaa isku furato ma sii dan jirin ama ay dhimato oo geerida kusoo xaadirto, kadibna fayadhabu bimaalihaa, xoolahay ka tagta u qaadanaya. Balaa laydinka maxay dadka xoolahooda qaateen? Cadaa ibn Abi Rabaax, taabiciintii hore ka mid ah, ardayda Cabdullahi ibn Cabaas, ina ahla aljaahiliya buu yidhi, ree jaahiliyadii, cawaan, dadka cawaanta ahaa islaamka ka hor, kaanuu idaa halaka arajulu, ninku hadduu dhinto waxay ahaayeen, fa taraka imra'atan, haweeney uu ka tago, xabasahaa ahlahu.
Ehelkii ninka dhintay, ehelkiisii, walaalihiisi, adeeradiisi, waxaas xaaskii xabisaya. Ha, carruurta kori bay leeyahay, naya nin kale ma guursan kartid, noo kori carruurta. Ha, warkaasaa waraa islaamka saxiixa iyo culumadii rasmiga tuuga yahay, tuugateen. Haweeneydu waxay ahayd jaahiliyada miisaan ma lahayn, mid aan miisaan lahayn bay ahayd jaahiliyada agteeda. Wax miisaana ma lahayn, miisaan la saaro la qiimo ma lahayn. Bal ninku asagaa xuquuqdeeda qaadan jiray, iskaga tumanaya, iskaga raaxaysanaya xaqeeda, waxa uu siinayo ka basinayo ma jiro. Ha, Allahu akbar. Xataa meherkeeda uu qaadan jiray. War meherkii baad maaha marka xagaa siisa soo Fircoon ma soo jaahiliyad mayna sameyn. Gabar yahay marka meeshu kasoo jeedo islaamka ma soo jeedo, marka muslim islaamnimadii saxda ma ahan. Marka ninka meherkaada kuu diiday ee aad ka qaadan karto ma ahan islaamnimada saxa, ma matalaya. Wuxuu matalaya carabtii jaahiliyada matalaya. Soo qarniga 17aad noolaa tuf baan idin xoolayow qarnigaad ku nooshaa. Waraa fiiri, jaahiliyada boqolaal sano ka hor waya, kumaan kun sano ka hor. Oo fiirsada marka meherkeedu iska qaadan jiray. Ha, markaasuu iska haysan jiray. Soomaalida qaar waxaa jiri jiray gabadha uu furaya, waa ku furay, markay ciddadeeda dhammaan rabtu leeyahay waa kasoo ceshaday, dhib ayadu dhibaya waay. So waryaa qarnigaad nooshiin fiirsada, dulli baa tihiin. Qarnigaad nooshiin fiirsada, aad islaamkiina xaqirteen. Gabar iyo marka islaamkaadi ma ahan islaamka sharciga, diinta islaamkana ma ahan dhe. Tuugada ayagaa keensaday dhe, waa jeebkooda waay. To jeebkiinaad ka keensatay, ha, jeebkiinaad keensatay ma ahan islaamkaygu sidaa ma aha. Islaamkaygu waa i qiimaysaa, arki doono. Ya salaam, waro fiirsada wakaasa. Ha, ama ninku isagaa isku kibrin jiray haweeneyda. Ha, siduu cillad iyo buuq u abuuro, nujuus waxa la yidhahdo samayn jiray, ama uu ka jeesan jiray, icraad waxa la yidhahdo, wax sharafa ma siiyo, wuu ka tegayaa, wuu qabaa, mana furin. Ha, hadduu rabaa bil hawsoo, laakiin lama joogaba, waa meel kale ku noolyahay, ama la hadli mayaba, waqti siin mayaba, waa icraad waxa la yidhahdo, waa ka jeesaday, wuu ka jeesaday. Soo ma aragtaan? Waa waagi jaahiliya way waxaa hadda samaynaya ayagoo qarnigan nool. Cawriga xishoon mayaan maya, cawriga xishoon mayaan maya, cawaansana wux waliya cawaansana. Aad bay cawaan u yihiin kuwaan. Marna wuxuu dhahayaa kuna dhigi mayo, kuna dhaqi mayo. Soo mina arag? Waa jaahiliyadii. Fasirka culamada idin wadaa waa jaahiliyadii waay. Waxaa ay samaynayaan. Jaahil baa tihiin waryaa, jaahiliyaad ku nooshiin. Ari aad waqtigaad nooshiin, waqtiga adduunka lama socotaan, islaamka iyo xaqiiqadan iyo xadaaradan lama socotaan. Haweeneydu waxay, walidaalika carabtu waxay sameeyeen cunto ninka u khaasa iyo cunto haweeneyda u khaasa, iskuma darsan jiray. Walidaalika Qur-aanka fi suurati Ancaam baa sidaa Ilahay ku sheegay. Qur-aan maad akhrisataan? Ha, Qur-aanka fi suuratu Ancaam buu sidaa Ilahay ku sheegay, cuntana haweenka khaas u leh, cuntana ragga. Marka cuntada ragga ma cuni jirin. Ha, islaamkeena muxuu yidhi? Waa soo socotaa dee, taas ka hor dhicmayo. Cawaanta hadalkan aan idiin wado. Qaarkood waxayba gaarsiiyeenba inay gabdhaha aasaanba, nacayb ay nacayaan, iyadoo nool oo aabe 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 kuhaysoo god gelinaya. Soo adinkuna lamati god sumiina gelin gabdhihiin. A, waryaa, gabdho badanoo dhasheen baa waxaa siisay nin aysan rabin, mana noola mana dhiman. Soo mina aasin? Aasitaanku ma ahan in dhulka inta loo qodo qabri la geliyo iyadoo nool la geliyo, ma ahan keliya. Qalbigaad ka aasteen oo dareenkaad ka aasteen oo waad dulayseen. Soo mina? Waryaa, oday xunoon waxba u qabaynayn baa siiseen, intaa lacag ka qaadateen waxba ka taray, ha, oo nolol iyo raaxatoona siin. Waryaa, waad iibsateen waryaa. Soo mina aasin? Waad aasteen. Ha, wadulbanaat waxa la yidhahdo baad samayseen, qalbigaad ka aasteen waryaa. Waa gumaysateen. Nard ninka raacnaya, ninka lacag buu siiya, waaday fiican khatar, lacag buu leeyahay, ku bili kara, annagana bili kara. Tuf baa leeyahay adiga lacagtaada caloosha weyn, khaa'iniin baa tahay. Waryaa, waxaas waad aasin sooma? Jaahiliyada waa tana, jaahiliin baa diinta sooma? Waryaa, dhaqan kastoo gaalo leedahay oo faajiriin leeyihiin waa shabahdeen haddaad rabtiin. Dhaqankii islaamka sariixa Nebi Maxamed iyo ambiyaasha Ilahay laga dhaxlay waa ka tagtay. Ya salaam. Laakiin hal aynu ku baraarujiyo qisada dhahaysa Cumar baa gabadhiisa aasay. Tufdhe ayadana caawa, tufdhe haddaa horey lagaaga dhaadhiciyo, been waaye, wax ka jira ma lahan. Ha, wax ka jira ma lahan. Cumaraa gabadhiisa aasay, kadibna garkay ciidda uga tirtay, godku qoday. Tuf, waa been, waa been, waa been, wallahi oo billahi waa been. Shiica abuuratay. Waa hore soo kuma wacdin jirin. Cumar asaa aasay, waa been, tuf dhahaya khaayinaya. Jaahiliyada Cumar gabdha qaangaara gabdhaha maba lahaynba, waa dambu dha. Tuf baa layidhi. Taarikhda horta aqriya, cawaan yahay. Qabiilkiisana kuma jirin carabta aasi jirtay, laanna carabta qaar aan aasi jirin, laakiin iskaga dhex noolay iyadoo ihanaysan, soo ma? Laakiin carabta qaar aan aasi jirin, qabiilkiisa kuma jirin kuwii aasi jiray. Waa la kala yaqaanaa taarikhda qoranta. Marka caawa tuf, Cumar baa gabadhiisa aasay, waa shiico iyo kuwo cadow u amiir almu'miniin Cumar ibn Khataab, halyegii labaad islaam, saddexaad Nebi Maxamed baa halyegii muslimiinta, Abubakar, Cumar kii saddexaad wa cadow bay u ahaayeen. Markaas noo soo geliyeen, intay noo abuureen. Tuf dhaha marka wax tuftaana taasna tuf dhahaya caawa. Cumar been ha ka gelina, khaladna ha ka gelina, haddii kale aakhirooda qabsanaya wallah. Halkaas goormaa waryaa gabadheeda xageed ku ogeyd buu ku leeyahy. Laakiin wax shiica noo soo abaabushay. Ninku wuxuu ahaa Gabadha markuu rabo guursanayaa, markuu rabo furayaa, markuu rabo la dhaqmaya, markuu rabo goya, yacni dheel dheel, wax aan xuquuq aan xisaab lahayn, lala xisaabtamayn, saasay u noolay. Allahu akbar. Carabtu maxay gabdhaha u aasi jireen? Qaar inay biilaan, faqri bay ka cabsan jireen. Qaar gabadha way baasaysan jireen. Qaar gabadha waxaa laga yaaba inay jiis tahay, saasay ku nici jireen. Qaar waxaa laga yaabaa gabadha inay yani ay madowdaasi kala tahay, qaabkaasay u baasaysan jireen. Qaar mid walba dan gooni u aasi jiray, laakiin in badan qabailka Carbeed ka mid a nolosha ku aasi jireen. Soomaaliduna noloshay ku dileen, qalbiga uga dileen, waa boqolaal baa dhooban. Noloshaas kala duwan ee bulshooyinka kala duwan baa haweenku ku noolaayeen. Maxaa dambeeyey marka? Jaa alislaam, islaamkaad macnihiisa qariseen ayaa yimid. Kadib muxuu sameeyey islaamku? Haweeneyda xor buu ka dhig, waa xoray, gumaysigaa lagu hayo ka soo saaray. Maxaa dhacay? Islaamkii ayaa imaaday ayadoo caalamka iyo dunida waktigaas cawaannimo iyo dulmi iyo jaahiliyad uu ku sugan yahay, gaar ahaan haweeneyda. Kadib islaamku wuxuu u istaagay inuu xoreeyo gabadha haweeneyda, uu ka xoreeyo wax kastoo dulmiya oo lagula dhaqmi jiray oo la saaray, oo ka xoreeyo, korna u qaaday sharafteeda iyo magaceeda kor u qaaday, kaasoo wax u qaaday aysa jirin ayuu kor u qaaday. Hay, carabtaas iyo ruumaankaa iyo cajamta aan soo tilmaanay markay saa u ihaanaysteen, islaamku kor buu u qaaday. Islaamku muxuuna baray? Wuxuuna baray haweenaydu inay tahay labada bini aadanka laga abuuray, haweeney lab iyo dhadig, ay ragga la siman tahay, oo uu yidhi insaanka iyo adduunkan labadu ku dhisan yahay mid ka mida wey, garab ka mida wey, rag dumar, lab dhadig, labo. Islaamku sidaasuna baray. Tuuga yahay. Waxaan la hadlaya waa khaa'iniinta ihaanaystay gabdhaha wey. La socda. Ilaahay muxuu yidhi jala jalaaluh? Bal Ilaahay haweenaydu inay nimco tahay buu ka markhaati kacay. Ilaahay diinta waxay tihi haweenku waaba nimcoba. Meeshii la ihaanaysan jir dhihi jir shaytaan weeyo, geerida dhaanto la dhihi jiray, islaamku wuxuu yidhi bal waa nimca Ilaahay u nimceeyey qofkii gabdhala siiyo. Soomaalida hore waxay dhihi jireen, mataqaana, waxay dhihi jireen marka la weydiiyo, waryaa, imsa ilmooda dhasha? Saddex wiil ay jirta, saddex wiil, saddex wiil aan dhalay. Xoogaa markuu aabusnaado oo la moodo saddex wiil keliya inuu dhalay, ayuu wuxuu leeyahay shan gabdhoodna waa soo raacaan balaayada, niman bay u joogaan, anigii ma joogaan. Xaqiraadda soo maaragta, jaahiliyad buu noolay, soo maaragta. Islaamkii dhexdiisa sharafta kuma dhex noola, nin kale u joogaan maxaa hooseeya? Walidaalika marka wax baraya waxa ku leeyahay, maxaa la wax barnaa? Nin baa bir kacaysanaya, aroosaya oo ka tumaya, kaa tuntay dheh, tunka Alla kugu dhif, qaa'im baa tahaye. Waryaa, inaa wax baratay soo sharaftaada maaha inaa wax bartay. Waryaa, gabadh soo adduunka inaa wax bartay niskiisu maaha. Muxuu fahmayaa? Dee geli jira xuna tubaa ka cuni jiray way waxbaan weyn habeeda geli leefi jiray. Muxuu fahmaya? Ma islaam iyo tacaaliim haweeney sharaftay leedahay? Qofka sharafta lahaa sharaftaada fahmaa la yidhi. Waxaan sharaf ayagaan lahayn. Gabar yahay, ogow, nin kastoo kugu xadgudbay ku dulmiyey sharaf ma laha, leanna sharaftaada uu fahmi waayo, sababta asagaan sharaf lahayn see u fahmi karaa marka? Ha, dadka fadliga leh fadligooda waxaa ka maqraati kaca kuwa fadliga leh. Qofka fadliga leh waxay dhahaan Soomaalidu, qof meel isa saaraa meel ku saara. Maxaa asagii baa liitay, muxuu sharaftaada qaaday? Sharaf ma ogabe. Marka waa dulli, inay dulli yihiin hoosta ka xarig. Nin kastoo ku dulleeya waa dulli dheh, intaa ku niyad dhiso, waa dulli dheh. Ilahay baa ihaaniyey, khaa'in inuu yahay noo sheegay dheh bas. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha annaas, dadow bini aadanow, ittaquu rabbakum, rabbigiin ka dhowrsada ciqaabkiisa, alladii kaasoo khalaqakum idaa abuuray, min nafsin waaxidatin idinka abuuray hal qof oo Aadam ah. Ka cabsada rabbigaasaa idiin sameeyey. Haye, aw khalaqa minha, ha, naftaas Aadam ayuu Ilahay wuxuu ka jeexay zawjaha, lamaanaheedii. Waa Xawa, waa haweeney waay, waa nimco warya, waa nimco. Wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa. Labadaasuu Ilahay wuxuu kasoo faafiyey rag iyo dumar badan. Muusoo dhihin Ilaahay rijaalan bas, rijaalan kathiiran keliya muusoo oran, wuxuu yihi rijaalan kathiiran wa nisaaan kathiiran, yacni haweenka uu ku dara. Soo maaragti? Ma sheegin waryaa hal garab ma sheegin, labada garab bini aadanku sheegay. Ee haweeneedadu garabkaada midig weeye, garabkaada labaad weeye, kor u qaad, saasna u fahan, ha, saasna u fahan. Ha hey, haweeneyda dadka qaarkood iyo bini aadanka waxay dhaheen diinba inay rumayso maba ooma habboonaba. Waxay dhaheen diimaha inay rumayso, diin inay qaadato haweeney xaquma lahan, diintaa ka sharaf badan bay dheheen, laanna sharaf ma lahan bay dheheen diinba inay rumayso diin. Ha, hadda dadka gaaladaas le mogtahay, diinba inay rumaysaba haweeneydu, diin inay rumayso oo diin qaadato xaq uma lahan bay dheheen, diintay waxay ku tahay ceeb bay dheheen dadku. Markay saa dheheen, Ilaahay muxuu yidhi? Ilahay taas wuu xaaraam yeelay.
Mu'minad buu noo sheegay, mid diin rumaysa, mu'minad awood le ahow marka oo cilmi leh, saasaan ku leeyahay. Bal dadka qaarkood sida Ingiriiskan soo tilmaanay, markii kutubtoodii sharafta agtooda kalahay, qadaasada kale ay ka xaaraam yeeleen inay taabtaan, Islaamka ka hor imaado. Islaamku wuxuu yidhi aakhiro sidan ragga loo abaalmariya dumarka loo abaalmarinaya, adduunka sidoo kale. Ilahay muxuu yidhi? Waman yacmal, oo fiirsada, min alsaalixaati min dakarin wa unthaa, qofkii wax wanaaga sameeya. Ilahay muxuu yidhi? Waman ruuxii yacmal sameeya min asaalixaati camal, acmaal wanaagsan, khayr qofkii sameeya, hee, oo min dakarin oo nin ah, intaa keliya miya? Maya, aw unthaa ama haweeney ah. Meesha ma hal nin baa la sheegay? Hal nin miyaa la sheegay? Calool kuusay maya. Wa huwa mu'min, asagoo iimaan leh, inay wax rumaynaysaa la sheegay, diimaha rumaynaysa, Ciisay rumaysan tahay oo Muusay rumaysan tahay oo Nebi Aadam bay rumaysan tahay oo nebi isaga rusul ay rumaysanayn ma jirto haddaa mu'minin tahay oo Maxamed baa rumaysan tahay calayhi salaatu wassalaam. Wa huwa mu'min fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Baynamaa dadka gaaladu ay dhaheen jannada ma galaysa haweenaydu, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira, hal cidina lagama dulmiyo. Asalaam yaa rabbi, hataa diintaadi colol uus waxba garan mayse, colol uus waxba garan mayse. Islaamku haweeneyda wuxuu amray inay wax rumayso, caqiido, acmaasha wanaagsan, sida ninkaba loo amray waa ku sameeyihin, sidaba ninka loo amray. Marka wax la ihmaaliyo laga tegay ma aha, sida gaalada iyo dadka munaafiqiinta ay ragga Soomaliya uga tageen maaha. Qaala tacaala: ina almuslimiina, ragga muslimiinta miya oo keliya? Maya. Waalmuslimaati, haweenka muslimaadka, haye. Waalmu'miniina, ragga mu'miniinta, mid intaa bas miya? Waalmu'minaati, gabdhaha mu'miniinta, intaa keliya miya? Waalqaanitiina, ragga Ilaahay ateecay, intaa bas miya? Waalqaanitaati, gabdhaha Ilaahay ateecay. Soomaliga waa la socdaa, laga reebi mayo, laga culculus ogow, kaa hari mayso, waqti way kaa sharaf badanta. Wasaadiqiina, kuwa runta badan ee ragga ah, wasaadiqaati, kuwa runta badan ee dumarka ah, soo lama socdaan. Wasaabiriina, kuwa sabra ee ragga ah, wasaabiraati, kuwa sabra ee dumarka ah, waalkhaashiciina, kuwa u khushuuca ee ragga ah, waalkhaashicaati, kuwa khushuuca ee dumarka ah, waalmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysta ee ragga ah, waalmutasadiqaati, dumarka wax sadaqaysta, wasaa'imiina, ragga sooma, wasaa'imaati, dumarka sooma, waalxaafidiina, kuwa ilaaliya ee dhowra furuujahum, xubnahooda taranka ee ragga ah, waalxaafidaati, dumarka ilaaliya haa xubnahooda taranka, waaddaakiriina Allaha kathiiran, ragga Ilaahay in badan xusa, waaddaakiraati, dumarka in badan Ilaahay xusa. Haa, acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Suuratu Alaxzaab akhriya, colol uusay, 35 aayadda ah, Suuratu Axzaab. Ragga Soomaalida waa lala tartamay, mid lagama reebin, lagama reebin, ha lagama reebin. Soo sharaf kuma yeelin Islaamku. Marka aakhiraad sharaf ku leedahay, adduunkaad sharaf ku leedahay, dad inaad tahay buu Islaamka maqraati kacay, inaad shaqaysan kartid, inaad waxaad kasbatid lagaa abaalmarin doono, ma laga qaadin. Soo maarata xorriyadaadii lagaama qaadin, waa laguu soo celiyay. Marka Islaamkaasaad leedahay, rumaysan tahay. Marka waxba kuwa munaafiqiina, kuwa dulli ah, kuwa ragoo ku ihaanaysa, waxba hadalkoodaa fiiri, dhag jalaqawsi. Ilahay wuxuu yidhi ajar weyn baan u habo raggaa iyo dumarkaas. Ehe, haweenayda mas-uuliyaddeeda, colol uus, colol uus ha dhegaysato, raggaa sheegaya. Haweenayda mas-uuliyaddeeda way ka madax bannaan tahay mas-uuliyadda ragga. Soo ma aragti? Soo Ilaahay xornimo ma siin jala jalaalu? Ha, marka mas-uuliyaddeeda iyo mas-uuliyaddiisu isa saameyn mayaan, waa laba madaxweyne kala duwan. Haye, haweenaydu waxay awood u leedahay ninka inay fasahaadiso iyo inay islaaxiso, yacni qof wax tara wey markaas oo dadkii ka mid a maaha mid meel iska yurudo laskaga tumanaya maaha, adeer maca maaha, taas maaha. Ha, haweenaydu hadday xumaato, ninka fiican waxba ka qaadi mayso, loo qabsan mayo. Haweenaydu hadday fiicnaatana, ninka xumaaday, walow ninkeedaba ha ahaatee ama aabaheeda ha ahaadee, loo qaban mayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, naf walba gooni baa loo xisaabinaya. Sidaa darteed Qur-aanka waxaa kusoo aroortay haweeney wanaagsan oo nin xun uu qabo in la sheegay, kadibna la yidhi: haweeney yahay wanaagsan, ninkaadaan xun xumaantu samaynaya kuma saamaynayso. Waagii hore jaahiliyada waxay aaminsanaayeen xataa ninku hadduu xumaan sameeyo haweeneydaa ka mas-uula. Sidaa darteed maanta maxay noo keeneen? Haweenku waa meel kasta balaayo ayagaa keenay, ayagaa laga harsan waayo. Harka Allaha kuu diido, adaa laga harsan waayo. So aduu guri kama soo saaray.
Waa laga harsan waaye, balaayada adduunka ka dhacaysa ayada waaye, saansaan waaye, hababaabaay, hayayaay, waa wareey, raggii wax xaqoodii bay qaateen, halkuu fadhiyo tobaako cunaya qaad, orod dulli baa tahay, orada dadnimadaada garo horta marka hore. Ha, dadnimada horta ka hadaysa haweenka, maxaa ka hadlaysa? Afkaada ka ilaali dumarka, afkaada qurunka ee qashinka, colol uusiyo xunka, afkaada horta dumar magacooda kusoo qaada ma qalmee tugyo. Saasaan ku leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay muxuu yidhi? Haweenaya, haddaad Ilaahay ka cabsatid oo aad toosan tahay oo saalixad tahay oo naftaada ka adag tahay oo dantaada taqaanid, nin kastoo xumaada waxba kaama qaadi karo. Abshir, bishaarayso, walow aabbaha ah wax uu kaa qaadi kara ma jirto. Ilaahay muxuu yidhi jala jalaalu? Daraba Allahu mathalan ha liladiina kafaruu. Ilaahay wuxuu kuwii gaalada aha mathal iyo tusaale uga sameeyey imra'ata Nuux, Nebi Nuux xaaskiisii, wa imra'ata Luut, Nebi Luut xaaskiisii. Maxay ahaayeen? Kaanataa taxta cabdayni, labadaa haween gaalay ahaayeen, way xumaayeen. Wamaca dalika waxay ku hoos noolaayeen laba addoon buu Ilaahay leeyahy oo min cibaadina asaalixiina ka mid ah. Fakhaanatahuma, way khiyaameen, yacni maysan rumayn. Khiyaanada gogashi maaha, waxaa laga wadaa iimaankii kumay rumayn. Falam yuqniyaa canhumaa min Allahi shay-an, nebinimadii waxba oma qaban, qof walba naftiisa waay. Waqiila adkhula annaara maca adaakhiliin, naarta galaali. Intaa oo keliya miya? Dhinaca kale fiiri, Ilaahay wuu noo sameeday. Markuu Ilaahay nooga warramay haweeney xumaatay, ninkii wanaagsanaa inaysan saamayn xumaanteedii, ayaa Ilahay dhinaca kale ma aamusin bas haweenka raggu sheega. Oo Ilahay wuxuu ka warramayaa Nuux oo nebi ah, rusushkii ugu horreeya, iyo Luut, laba xaasoo xun bay lahaayeen oo gaalada ah, oo gaalada u jaajuusi jiray oo aan rumayn. Ilahay markuu wuxuu yidhi: Nebi Luudow iyo Nebi Nuuxow, waxba ha murugoonina, haweenkan dembigooda laydama haysta, ayagaa lagala xisaabtamaya. Intaas marka Ilahay kuma kaaftoomin, dhinac kalena Ilahay wuu sheegay cagsiga, opposite-kii wuu sheegay, dhegeyso, oo ah haweeney wanaagsan hadday tahay, ninka hadduu xun yahay waxba kaama qaadi kara ninka. Waa la simaya, soo ma aragtaan? Waryahay, waaryaa, waa la simaya. War haweenka iyo raggu wa kaasa. Ilahay muxuu yidhi? Wadaraba Allahu mathalan, Ilaahay tusaaluu sameeyey, tusaalaha liladiina aamanuu, kuwa iimaankalu Ilahay u sameeyey. Gabar yahay, adaa laguu sameeyey, dhegeyso, tusaalahan adaa laguu sameeyey. Gabar yahay wanaagsan ee ninku ku xumaaday, ee khaainka ku noqday, ee tubaakada cuna, ee duleeyey, ee sharafteeda garan waayey, adiga mathalkan laguu sameynaya, niyaddu Ilahay ku dhisiya, ha murugoon buu Ilaahay ku leeyahay. Dhegeyso, muxuu leeyahay Ilaahay? Imra'ata Fircawn, xaaskii Fircawn qabay aa tusaale lagaaga dhigay, ku dayo. Oo maxay ahayd taas? Haha, id qaalad, markay tiri: Rabbi, Rabbigayow, ibni, ii dhis, lii, aniga waxaad ii dhistaa, hee, cindaka, adiga agtaada, beytan, guri weyn, filjanna, jannada dhexdeeda. Markuu cadaabka ka badiye waay, ilaan ayaga Fircoon baa haweeneydiisa u cadaabi jiray. Marka kuwa dumarka cadaabo ciqaaba waa firaacino wey, Fircawn baa ilma adeeriya. Wanajini, Ilaahu iga badbaadi, min Fircawn, Fircawn iyo wa camalihi, camalkiisa Alla iga badbaadi. Marka adna waxaa tirahda: Ilaahu ninkaa xun iyo camalkiisa alla, Ilaahu kan xun iga qaad oo qandala Allaha ka tuuro dheh. Adna dheh caaw, adna saas, mid xun hadduu ku haysto ama uu kusoo maray, qandala Alla kaa tuur dheh, Fircawn baa ku dhalay. Wanajinii, Alla iga badbaadi, min alqawmi aldaalimiina, qowm dhaalimiin ah, ragga dhaalimiinta Alla iga badbaadi dheh. Adna waa ku dayo, maaha Qur-aanka. War Qur-aanka aduu kula hadlaya, adiga haweenaya iyo aniga, wax o dhan buu la hadlaya. Allow ragga dhaalimiinta ah iga difaac, iga fogey, iga badbaadi. Saasuu Ilaahay yidhi jala jalaaluhu wa cadama sultaanuhu, isagoo haweenka jawharaday ka samaysan yihiin adduunka baraya, mugdiga ku dhisnaan jiray. Hadday marka waxay rabaan jaahiliyada noocaas inay ku noolaadaan oo qarniga nool. Islaamka ayaa aayadahaasna haysta. Islaamka aad arkaysaan wuu xoreeyey haweenka iyo ragga wuu simay sem, haweenka iyo ragga waa simay. Oo muxuu ku simay? Xagga beecada. Nebi Maxamed waxay u imaan jireen haweenka u imaan jiray, beecay la geli jireen. Islaamkii wanaagga ragguna kadalik ma dhihi jiro yaa haween baa tiin, adin ka fogaada meesha, ragga meesha ka talinaya, Muusa dhihin. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha nabiyu idaa jaaka almu'minaat, haweenkii mu'minaadka nebiyo hadday kuu imaadaan, yubaayicnaka, beeca waxay oo beeca kugula gelaya, calaa an laa yushrikna billahi shay-an, inaysan shirki Ilahay u samayn, walaa yasriqna, aysan waxba xadin, walaa yaznina, aysa sinaysan, walaa yaqtulna awlaadahuna, caruurtooda aysa dilin. Ha ahay. Marka fariin buu Ilahay diraya, wuxuu leeyahay haweeney waaba adag tahay ilma ay dhashay inay dishee, ragow adinku ilmihiinaa dilinina. Waa fariinuu Ilaahay diraya ahay. Ha, fariinuu Ilaahay diraya uu leeyahay: war haweeney carruurtii inay disho waa adag tahaye, ragow carruurtiina ha dilinina, ha dayacinina.
Walaa yaqtulna awlaadahunna walaa yaatiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina wa arjulihina. Been abuur ay naftooda ku been abuurtaan ama dad kale inay haddaysan la imaanayn. Walaa yacsinaka fii macruufin, wanaag aysan kuga caasinayn. Hadday intaa ogol yihiin, fabaayichunna, sidaa beeca kula gal oo kula heshiiye rasuulka Ilaahayo. Wastakfir lahunna Allah, wastakfir, dembi dhaaf waxaad u weydiisaa yacni Ilaahay, lahunna dumarka, ma ahan ragga, lahunna dumarka. Ina Allaha gafuurun raxiim. Yaa calol us dhegeyso aayadahaas. Dadka qaarkood iyo shucuubta haweeneyda aad bay u xaqireen, ayadoo haweeneyda inay ragga wax la wadaagtaba aysan qiimo u yeelinba, gaar ahaan markay imaato xagga bulshada iyo wada noolaanshaha. Laakiin Islaamku waa diiday taas oo Ilaahay wuu fasaxay, oo muxuu yidhi? Waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta, iyo waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, bacduhum awliyaau bacdi, ayagaa isxiga wey oo ehel iyo qaraabo ah. Ayaga maxay raggu noo keeneen? Ree hebel waa saas, laangaab wey, tuf ada laangaaba tuugi xugaa. Maxay noo keeneen raggu? Waxay noo keeneen dumarka dadkiisa soo dhexgelay meelaha taagtaagnaayeen. Lakin dhegeysa Ilahi tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waalmu'minaat, haweenka mu'minaadka iyo ragga mu'minaat, ragga mu'miniinta, bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf, wanaagay isfaraan, wayanhawna can munkarin. Waa arrimihii bulshada, soo maa? Ha, arrimihii bulshada wey, way ka qayb qaadanaysaa bulshada, soo dhexgeli ma jirto. Hay, wayuqiimuuna asalaa, arrimihii bulshada, salaaday oogayaan, wayuutuuna azakaa, wayudiicuuna Allaha warasuula, Ilahay rasuulkiisa adeecaan. Ilaahu kuwa saas sameeyey ee rag iyo dumar leh ee aada kala saarin oo camalka aada ku kala saarin sida gaaladii munaafiqiintu sameeyaan, maxay leeyihiin? Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, Ilahay waa u naxariisan doonaa. Si Ilahay idinkugu naxariisto, dadkan u naxariisto, dumarka u naxariisto. Islaamku wuu yimid isagoo dulmiga iyo xaqdarada ay ka jirto dunidu, xaq iyo cadaalad buuna la imaaday Islaamku. Qof walba xaqiisuunu baray iyo dawgiisa. Caadaadkii jaahiliyadana wuu inkiray iyo dhaqamadii gaalada kale. Akhlaaq wanaagsan buu diintu ay la imaatay. Caqiidadii xumayd ay aaminsanaayeen buu Ilaahay bedelay, caqiida saxa ku abuuray. Hahay, caadaadkoodi iyo dhaqamadoodii xunxun buu dhaqamo wanaagsan ku bedelay. Ilahay muxuu yidhi? Walaa taqtuluu awlaadakum, caruurtiina ha dilinina, ragoo caruurtiina ha dilinina, khashyata imlaaqi, adinku ka cabsana inaad biishaan. Ilahay muxuu yidhi? Naxnu narzuquhum, annagaa irsaaqayna carruurta, wa iyaakum, iyo adinka waalidkaaba. Ina qatlahum, carruurtoo la dilo, kaana khat'an kabiiran, waa gaf aad u weyn iyo dembi aad u weyn. Carruurtoo la dilo, hooyadoodoo la dilo, adduunka lagu dilo, lagu bahadiso, waa gef aad u weyn buu Ilahay leeyahay jala jalaaluhu. Arrintaasna waa fadli dheeraada oo Ilahay xaggiis ka imaaday oo bulshada guud ahaan loogu talagalay, gaar ahaan dumarka. Ha, qof walba xaqiisa in la siiyo oo haweeneyda xaqa nolosha la siiyo. Ha, walidaalika Ilahay xaaraam yeelay in la aaso gabdhaha. Ahay, Carab markay ahayd kuwa haweenka aan waxba dhaxal siin, hay ahay, aan waxba dhaxal siin oo iska qaata haweenka xuquuqdooda iska qaata, Islaamku wuxuu sharciyeeyey haweeneyda inay wax dhaxasho. Xaq bayna dhaxalka u leedahay. Ninkeeda ka dhintay, aabaheed ka dhintay, hooyadeed iyo wixii dhaxalaysay ee dhintay xolay ku leedahay. Qaala tacaala: lilrijaali nasiibun, qayb bay ku leeyihiin raggu, mima taraka alwaalidaani, waalidka waxay ka dhinteen, walaqrabuuna, iyo qaraabada waxay ka dhinteen, dhaxal bay ku leeyihiin. Walinnisaai nasiibun, dumarkuna qayb bay ku leeyihiin, mima taraka alwaalidaani walaqrabuun mima qalla minhu, wixii bata ama ha badnaado, aw kathur ama ha yaraa, mima qalla minhu ama ha yaraado, aw kathur ama ha badnaado, nasiiban mafruudan, waa nasiib iyo qayb iyo gabal waajib uu Ilahay yidhi. Marka haweenkana qayb bay leeyihin dhaxalka, ragguna qayb. Waa la inkira marka dhaqanka xumaa soo Islaamka soo maa. Carabta qaarkood gabdhahooda waxay ku khasbi jireen inay soo dhilaystaan oo soo sinaystaan. Ahay, ay soo soo kuwaan raggan maanta carruurtooda gadanayo ninaysa rabansiinayso, ayaguna sidoo kale maaha. Ahay, say xoolo u helaan, xoolo usoo shaqeysa, waxay dhihi jireen: "Orod jirkaada soo gado." Ilahay wuu xaaraam yeelay. Ilahay muxuu yidhi? Walaa tukrihuu fatayaatikum, gabdhihiina ku khasbinina, cala albiqaa'i, dhilanimo. Waad ku khasabteen, laakiin adigu tuugaatiin, tuugo waad ku khasabteen, xaaraan yahay waad ku khasabteen. Waryaa, wallahi waad ku khasabteen, Ilahay wejigiisa waad ku khasabteen, oo Rabbi baan ku dhaarta, waad ku khasabteen. Waalid haddaad odagaan ujeeda wey, waalid hooyo ka hadli mayo, hooyo gabadheed waa jeceshahay. Odaga xunka cirada badan ka hadlaya, garxiirka ama garka la baxayo, laakiin khaa'inka garka xaqiisa siiyey ee tubaakada ay qaadka cunay ee gabadhiisa lacag siistay. Waryaa, waad ku khasabteen, dhilanibaad ku khasabteen. Saa ugu khasabteen waryaa? Waryaa, markaad intaad Soomaaliya ka keenteen khaa'in xun oo Maraykanka joogo, ku ceraystay barafka iyo qabowga iyo Yurub jooga, aad siiseen oo tirahdeen: "Or gabadha noo dhoofi," ay Nairobi keenaan. Markay Nairobi keenaanna, intuu u imaado laba hameen hotel la tago oo ku ciyaara gabarneedo, suu raba ka yeelo, markuu noqdan telefonka bedesho, kadibna meelay ciirsata mataqaane, adna waxaa leedahay: "Gabadhi aa Nairobi joogta iisoo shaqeynta." Tuf baa lagu yidhi, khaa'in yahow. Marna meelay aadama haysee jirkeeda ka ganacsanee. Ha, Hameenba qof wiilba lacag iga bixi leeyahay, casho iga bixi bay leeyahay. Markaasuu kii xunkaana qaa naxariisan maye, jirkaada isii buu leeyahay. Tuf baa leeyahay, naclad baa ku taal dhammaantiin, xaaraan baa tihin, xaaraan. Waa ka faa'iidaysanaya kan kalena, wacal weeye kan moogta wuu ka faa'iidaysanaya. Tuf baa leeyahay, tugay tuga meel laydinka keen lama yaqaan. Waryaa, wax badan baan arka waryaa, ani qisas waryaa, wax badan baan arka waryaa, tiradii ka batay oo hadda wada qoslayaan, halkay wada qoslayaan, calooshoodan go'day, wada caloosha buran, xaaraan bay cunay. Ka wada dhilanibaad ku khasabteen marka, waad badeen marka. Ilaahay muxuu leeyahay marka? Allah muxuu Ilaahay ogyahay wax badan. Adinkaan idinka warramaya tuugada. Ilaahay muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala? Wuxuu yidhi: walaa tukrihuu, ha ku khasbinina, fatayaatikum, gabadhihiina, cala albiqaa'i, dhalinimo ha ku khasbinina, ha ku khasbinina buu Ilahay leeyahay. In arada taxasunan, gabdho dhowrsan way, gabar sideeda oo dhowrsan tahay, adinkaa ku khasba, adinkaa been u sheegay. Litabtaguu carada alxayaati dunya, adduunyo dhalaalkeeda adinku raadinaya. War markaad midka Yurub ku ceraystada aa gabadhiina ku daraysaan, soo lacag doon ma tihidin? Adduunyo doon soo ma tihidin? Yurub midka ku ceraystay oo tuuga, soo adduunyo doon ma tihidin? Soo ma tihidin? Waryaa, ha adduunyo doon soo ma tihidin? Markaad gabadhiina siiseen mid xunoo ceraystay oo rabinayso aqoon ee miskiin Soomaaliya meesha ugu dambaystaad ka keenteen, waxba kala ogeyn aad keenteen, Nairobi kusoo dhex tuurteen, kadibna gabadhi baa kusoo dirnay, internetna noo soo dirtay, or gabadhaada u tag, intee ka shaqayso, nacallah idinka shaqaysta. Kadibna khaa'inku naxariis ma lehe, ilaan wuxuu ku noolyahay meelaan naxariis lahayn. Markuu u imaado bil yar la joogo oo miideedii dejiyo, ilaa kasoo matajiye ou noqdo, uu leeyahay: maya, caradan fiirfiiriyo inaan ku dhoofiyo hadda uma diyaar garoobin, haddii Alla koran yahay marka iska noqo, Soomaaliya iskaga noqo, ama haddii Alla koran yahay nigada ciyaarta. Telefonku jaraya, kadib telefonku bedelanaya, finish. Imisa aragnay? Boqolaal. Kadib maxay samaynaysaa? Waxay ku cirkaa kaa dheer, geedkaa kaa dheer, way bad bay dhex fadhidaa. Adinkaa geliyay sooma? Xaaraankii kalena meeshuu taagan yahay, khaa'inka qaadka cunayay, habeenku cashada ka bixiya, waa saaran yahay. Ilaahay kaasoo mateji. Adinkaa ku khasbay waxaasoo dhan waryaa. Waxay dembi leeyihiin ma lahan waxaasoo dhan waryaa. Masaakiinta adiga hoos wax war dembi ma lahan, tuf baa idin masaakiinta waryaa, ma lahan dembi, ma lahan dembi. Kaala idinku sameeya tuugaya wada cadhada qaba, cadhaa qabtaane. Bal u fiirsada, Ilahay marka wuxuu leeyahay: war adduunyo daraaddeed gabadhaada guuraysa rabeen ha ku khasbi, ha ku khasban inay dhalaysato, xumaanta ay samayso, naf u geyso, ha ku khasban waliyaa oday aysan rabin, lacag ha siisan buu Ilahay leeyahay. Lacag doon, tabtaquuna carada alxayaati dunya. War Ilahay wuu idin ogyahay waraa tuugaatiini, gabdhihiina aad iibsanaysaa marka xalaab xalaab calool usiya calool. Ilaahay waxaan ugu ballan galay wacaliya naclad, tuf baa yidhi. Naclad way yihiin, naclad waa naxariistay ka fogyihin, naxariistay ka fogyihin. Anaa hadda kugu celinaya, khaa'iniin baa wey, way oraa tuugaa. Waxaa rabtay dha waryaa, anaa hadda kuu sheegay, haddaada baran hadda baro, waa diin waryaa, waa diin, hadda baro waryaa. Anaana kuu keenaya waryaa in waxaa la naclado habeen baan ka hadlaya, sharciga Ilaahay suu ugu soo orday waxaa nooca in la naclado mehe lagu tasbiixsado nacladooda. Anaa hadda kuu keenaya, adilaana waa haystaa. Haddaa waxaysa halka imow, cawaan yahay ood colosha buuran leh. War wax kastoon ku hadlaya waryaa, difaac waxaan asalkeeda iyo waxaan haystaa marjiceeda. Cawaan yahay, halkaa imaada haddaa raganimo haystaa, wada colosha kuusan leh. Halkaa imaada haddaa wax haystaa, isku haystaa cilmi iyo caqli haddaad haysaa, halkaa imaada, halkaa imaada. Caqli iyo cilmi haddaad haysaa, caqli iyo cilmi xageed ka leediin? Caloosha wada burburan leh, xaaraan yahay, wada caloosha kuusan leh. Calool kuus baa tihin waryaa, waryaa, calool kuus baa tihin. War Allahi baan idinka daynaya meehe, saasaan caloosha idinkaga laadaya. Tuuga yahay, aad aayaadka Ilahay been ka been abuurteen, diinta Ilahay ka been dumarkiina ku tubateen. Aayaduhu adinka idinka hadlayan, ragga Soomaaliya maanta noo bay ka hadlayaan, jabadaa jaahiliya tagtay adinka idinka hadlayan, gabdhihiina iibsanayo, ka dhilaysanayo oo khaaininta. Ninkii fariisan waaya block ku qab, block. Block maxaa loo sameeyey? Waad mahadsan tahay Facebook malcuuniinta aan diin iyo caqli toonayn baa lagu qabanaya, waxba laga faa'iiday. Haddaan markaan ka baxan baaraya, waa markaan barnaamij ka baxay dib baan u dhegeystaa waxa khaa'iniinta ay meesha ku jiraan fiiriya. Block maxay salad? War waa mahadsantaha Facebook, waa mahadsanta, block bay mana siisay wax aan faa'iidada lahayn oo dhan, block chase. Haddaan idinku qaban, maxaa idinka faadaya? Cololuusya maxaa idinka cololkuus baa tihiin. Haddaa dib waa haddii Alla kuraya weliba rag wey, rag waxaan beegsanaya, maaha dumar. Dumar waxay doonaan ha sheegeen, waa wax la baray. Xataa hadday soo caayaan, wax la baray, way baray, raggoodaa baray. Ha, waa cududaar, waa ku cududaaraya wallahi adeeg, laakiin hadda lagaa saaraya, waa lagaa miiraya. Habeenba barnaamijka lagu qabayo inay waaqacad kusoo barbaartay cawaanimada ahaa in waa lagaa saaraya, mid kale inuu jiraa lagu tilmaama.
Laakiin raggan beegsanaya, ragga waa tasfiyaan ku samaynaya, waa sifaynaya, leanna faa'iida ma lahan. Block baa nala siiyey, block xaq baan u leeyahay waryaa, waana tooga yahay. Ha iman meeshaas waryaa, haddaad ka kulanaysid tug baa tahay. Ha iman. Qaar waxay ku leeyahay barnaamijka faa'iida ma oo faa'iida maxaa ka taqaanaa? Adaa funqur ku dilay, maxaa faa'iida ka taqaanaa? Markii dulmiga dadka ku haysa la sheegay waryaa, faa'iida maa, leanna isaga faa'iida uma ahante. Ha, ragga faa'iida uma ahante, oma tihid ba adiga xaqna oma inaad daawato daafe iskaga carar meesha iyo madaafiicdan kugu dhicin cilmiyeysane. Cilmi ma ogteen, xarrayo cilmi ma aad ogteen, cilmi aad ogteen, xarlayaal baa tihiin wada usta gamiran. Walidaalika run bay sheegtay gabadhii tiri, run bay sheegtay qofkii yidhi, run buu sheegay axadkii yidhi ragga Soomaaliyeed waa wada baali. Run bay sheegeen, run bay sheegeen. Waa dherti skaabro markay yihiin xagay ku nool, makhaayadna waa saaran yihiin, gaas baa wada dilay, ma karsanayo wixii dhan waysa, ma karsanayo, ma cuntaan garan karaa, ma naag baan tuf waryaa, ma karsati, ma karsati waryaa, ma karin kara, naag ma ah, naag ma loo abuuray wax karaysa waryaa. Waxaan waa cawaan mugta, cawaan guriga ma dhaqanaya, dharkiisa waa isku uraya, sariirtu wada gelinaya, wixii wada wasaqa, wixii ebera, guriga bahallaa ordaya waryaa, waraa waa qana waryaa. Run bay sheegeen gabdhihii, yani ragga Soomaaliya waa wada baali, waa ustag, waa ustag wey waryaa. Waryaa, islaamihii idan ustagnimada idin ka saarayna saasaad ugu kaadiseen oo aad xaqooda ugu tumantay markaad meel idin geeyeen. Jasaariin baad tihiin, jasaariin. Sharci iyo islaam baad ka fogteen meehe, soomaalinimo iyo dadnimada ka fogteen, raganimada, magaca raganimada ku ciyaaraysaan baan waxaan u dirayaa cududaar iyo tacsi, tacsi, tacsi baan u diray. Laa ilaaha ila Allah, wallahi tacsi baan u dirayaa, tacsi baan u dirayaa, magaca raganimada tacsi. Allah u naxariisto. Waa disheen, waa disheen, waa disheen warya, waa disheen warya. Ustagyaal, ustuglayaal baa tihiin. Haweenkii dharkiina dhaqo, jirkiina dhaqnaya, waad ku tumateen, waa duleyseen, xaqoodii kasoo bixi weydeen, lianna dameeraha intiina badantihiin, in badan dameero wey, dameerka xisaan ma garanayo. Oraad waxa lagu qabtay fiiri xayawaan yaw halkaas ku taagnaan gabadha maskiinta ay ku taagnaan. Orod magaalada Ilahay ku mashquul, orod magaalada Ilaahay gal, islaamka gabadha islaamka Ilaahay baa meel saaray oo waxoodii siiyey, ha ka xaqinayna. Orod magaalada Ilahay ku mashquul oo xaqaada iyo xuquuqda doon, orod usoo shaqee, Ilahay baa ku amray. Orod wanaaji oo hadal wanaagsan ku, Ilahay baa ku amray. Ilaahay ma taqaanid. Orod ku mashquul magaalada, ha ku mashquulin masaakiintan, ku mashquul, ha nagu mashquulin magaalada gal, ha nagu mashquulin hada macaan, anaa horta ku sheegaya, ha nagu mashquulin. Xaqaa'iq badan oo yaa aan la jufaysnaa sanado badan aan soo qufaya. Cawaan yahay, cawaan yahay. Waa ogaan waxaan dhihi lahaydan haddaan gabar anigu ahaan lahaa, nin baa soo dhimay, nin baa soo xumiyaa dhihi lahay, tuugaya baa dhihi lahay. Wadaad hadduu hadlay, anigu waxaan udhexeeyaa cawaanta sida xun u hadasha ee akhlaaq xumada ku hadasha markay barnaamijtan ka hadlayeen iyo aargoosiga ma ihi ee jaahilnimada u hadlay. Wadaad miskiin oo muddo toddobaatanaadkii nool yahayna, aakhirka wuxuu magaalada ku nool yahay la soconna ooma hadlaya adar macan, waaqican ka hadlaya meehe, nin walba nabarka u geysanayaan tilmaama meehe, dhinac kastaan u hadlaya orya, dhinac kastana xaaladeedana og. Kaala adigu iga qaad, kaala adigu iga qaadan maca, kaala waa kana, kaalay, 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 haddaad cilmi caqli haysa. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasunan. Cilmu usuul fiqi in aradna intaas waa la ilqeeyey, in shardiya ma ahan. Ord maxay ka yaqaana waxaas? Waa laa ilaha illa anta. Litabtaguu carda alxayaati addunya. Ujeeddadaan ka leenahay marka waa maxay? Ujeeddadaan ka leenahay waxaa weeye inaynu ogaanaan rabnaa xadaaradda islaamka insaannimada ku dhisan in qof walba xaqiisa ay siisay, daciifka xaqiisa laga qaatay u celisay, kii awoodda badnaana laga difaacay miskiinka, haweenaydu ay noqotay xagga xorriyadda, xagga insaannimada, xagga xuquuqda ay ninkoo kale noqotay. Haweenayda muslimadda ana aan la siinba haweeney wax la siiyay, haweeney kale waxaan la siiyay. Waryaa, haween dhammaan buu Ilaahay xoreeya hadday muslim yihiin iyo haddaysa ahaynba. Fa kayfa iyadoo muslimadoo mu'minada Ilaahay wuu sii xoreeyey jala jalaaluh. Taariikhdu ma qorin, taariikhdu ma qorin ayagoo kale. Ha, marka waxaan ku leeyahay walaashayda wanaagsanay, ha ku mashquulin nin khaa'ina, naftaada ku mashquul, una mahad celi Ilaahaygii sharafka ku siiyey, ku xoreeyey. Ahay haleel, haleel oo si deg dega ku haleel inaad Nebi Maxamed daris jannada kula noqotid. Si halkaa haleel, iska badaa waxaa ha ku mashquulin cawaan tahay. Haleel Nebi Maxamed aad maaragtay dee Alla kuuron yahay, aad ku mashquul jannadiisa aad la degtid, jannada la degtid, diintaadana toosi.
Wuxuu Ilaahay ku siiyo dhanna fahan oo garo, raadso oo haleel. Ahay, xijaabkaada dhowrso oo ilaalso. Xijaabka waxaa ka horeeya diintaada. Diinta weya aasaaska shay kasta, akhlaaq, xijaab, wax walba. Waxa diintaada ilaalso iyo xaqnimadaada. Yaan sheeka berela lagu akrin niman colol uus ah oo diintii ka dhigay ayaga inay iska leeyihiinna ha raacin, hana aaminin, tuuga waya. Kuwo kaleoo khaa'iniina oo jaahiliina, tobaakada cuna, diin iyo caqlina hayna, ayagana haamin. Waxay kugu samaynayaana waxaad u qaadata, kasoo qaadaa nin aan sharaf lahayn, leanna sharafta hadduu sharaf leeyahay aduu ku sharfi lahaa. Marka qofka ku sharfan baa ku sharfa. Muxuu sharfaya marka? Mar hadduu ku duleeya, isaga dullaya. Marka waxbaba niyadaadaas kusii mashquulin. Hore uga soco, hore uga soco, hore uga soco walaashay. Islaamka, walaalayaalo, kaasa adduunka u imaaday. Islaamkana cadiimka, diinta aanu ka been sheegnay, magaca xun aan ka bixinay anagu haddaan ragnahay. Islaamka dunida u imaaday isagoo wadciga dunida ka jira oo aada halis u ahaa, gaar ahaan haweeneyda iyadoon qiimo lahayn oo wax miisaana lahayn. Mujtamacaadkaynu soo tilmaano waad garanaysaa. Lidalika Arasto muxuu yidhi? Arasto, faylosofkii reer Giri, wuxuu yidhi: dabeecadda markaan baaray, buu yidhi, haweeneydu inay wax caqli ah oo la xisaabiyo inaysan lahayn baan soo ogaaday, buu yidhi. Waa nin Arasto wey, waa la garanaya dadka caqliga iyo cilmiga waa garanaya. Faylosofkii reer Giriig, inaysan caqli la ictimaado, la cuskado aysan lahayn baan ogaaday buu markaan baaritaan ku sameeyey haweenka. Waa saasuu leeyahay. War waxaa Ruumaanka wax o dhan soo tilmaanay, tugada, akhaayinta. Chinesku waa lamid. Chines mini sheeg, waa lamid. Xuquuq iyo tasarufaad o dhan waa laga siiyey haweenka. Bal waxay ku magacaabeen haweenka fu. Fu waa maxay? Dulli. Chineskaas ku magacaabeen fu. Af Chineska xataa waa aqaanaa, la socda. Tuugaya fu bay ku magacaabeen. Waxay dheheen macnaha waa wax dulliya haweeneed, xaq ooma lahan, xuquuq bay dheheen. Xataa maalkeeda, wax kasta, nafteeda xataa inay maamusho ooma baahna bay dheheen. Waa lahaansho ninkaa iskale bay dheheen, ninkaa iskale, saasay dheheen. Chineska laftigiisu ninkaa iskale bay dheheen. War waxaase marka xataa Carabtu waa ogay. Ilahay muxuu yidhi jala jalaaluh? Wuxuu yidhi Ilaahay: waidaa bushira axaduhum, midkood haddii lagu bishaareeyo. Ilmuhu waa bishaaro, bishaarada Ilahay bishaaradiisii bedeleen. War ilmuhu gabar ama wiil Ilahay kusiiyo waa bishaaro. Siduu Ilahay ugu magacaabay waa bishaaro Ilahay yidhi. Waidaa bushira axaduhum, qaarkood haddii loo bishaareeyo, bil unthaa, gabar baa kuu dhalatay haddii la yidhahdo, hee, dalla wajhuhu muswaddan, wejigiisa isbedelaya, wa huwa kadiimun, ciid. Gabar baa i dhalatay miya? Tallahi gabar maa i dhalatay? Wallahi Soomaalida qaaraasaa dhihi jiray, gabar maa i dhalatay, gabar ah. Ilahay baa warramaya, fiirso. Gabar ah. Yatawaaraa min alqowm, dadku iska qarinayaa buu Ilahay yidhi. Ninkii gabar u dhalato, hadduu niman odayaala la fadhiyo oo la yidhahdo gabaraa kuu dhalatay, nimanku iska ilaalinaya inay ceebeeyaan, kuwaana ceebeynaya, ogey gabar baa kale u dhalatay, balaa usoo hoyatay bay leeyihin. Yatawaara min alqowm, sabab min suu'i maa bushira bih, wixii loo bishaareeyey oo baasaystay, gabadhu baasaysta darteed. Maxaa marka ku fakeraya? Intuu meelta uu fakera wuxuu leeyahay: ayumsikuhu calaa huuni, dulli iyo diif ma ku haysataa iyo arxan la-aan maska haysataa, iska noolaatee, am yadusuhu fi turaab, mase ciidan geliyaa? Saasuu ku fakeraya. Ilaa horun beledi hadda way joogaan dhoobiyin. Hadda waa aragta, waraa ihaanay kuwada noolyihin inta nool, ihaanay ku noolyihin, ihaanay ku noolyihin inta nool, ihaano ay ku noolyihin. Alaa saaa maa yaxkumuun. Ilaahay wuxuu yidhi go-aankay gaareen baa aad iyo aad u foolxumaaday. Rag Soomaaliyeedna go-aankaad gaarteen iyo waxaad samaysteen baa aada u liita, aad iyo aad bay u liitaan wallah, caadad aada u liita wey. Sidaa darteed Islaamka waxaanu soo sheegnay haweeneyda mar haddii laga dhinto xoq bay u leedahay waxay doorato. Waan dhaxlayaa iyo dumaal xoog baa lagu leeyahay ma jirto sharci Muxamed laa. Qaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaaa karha. Ilahay wuxuu leeyahay xalaal idama aha niman yow haweenka in aad yani xoogtaan. Waa xoogteen. Xataa culummada waxay ku tilmaameen xaaskaada hadday sariirta ku diido oo xoog ugu tagtid inay kufsi yahay bay qaarkood tilmaameen fuqaado. Wallah, waxa waa wax soo socda, waana ka hadli doona. Ya ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum, haddaad iimaan leedihiin ragow, xalaal idima ahan, an tarithuu, inaad dhaxashaan, annisaaa, dumarka, karhan, si khasab ah. Dumaal way walaalkaa ka dhintay, nin kale kuma kaalin karo. Laa laa, walaa tacduluuhunna, ha meermeerinina gabdhaha. Wariyaa Ilaahay afkiisaan ku arka, wariyaa Ilahay Qur-aankiisaan ku hadlaya. Ha meermeerin, waa meermeerisan sooma, waa boqolaal taa, xisaabba malaha, xisaabba malaha. Mid haweeney aan la soo meermeerin dunida kuma noolaa maanta. Mid hadda ku jirtay, mid soo martayba, kuwaan marayna inaad mari doontaanna iska niyeysta, xumaan ka filo balaayadaas, wanaagga ka filo balaaya qabaan. Walaa tacduluuhunna, ha meermeerinina. Waa ku furaya, kuma furay, iwadwad, ijiid, ijuud, isjid, idhig, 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 kuma dhigay, muran, jiiq, dacwo, maanta o dhan saas ma laa buu leeyahay. Laa ilaahay, war Ilahay ma ilaha, war Ilaha sooma rumaysateen Qur-aanka xaggaad aadee? Ilahay muxuu sabab waa maxay sabab? Litadhabuu Litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, saad u qaadataan gabadhaha waxaad siiseen, waxa uga qaadataan. Lacagta waan ku siiyey, soo celi haddaa rabti inaan kusii daayo. Ilahay sidaasu leeyaha samayn. Nin haddaad tahay, Ilahay wuxuu ku leeyahay xoolahaad siiseen, hore u siiseen, si aad uga soo ceshataan haweenka ha meermeerinin. Wareesuu Ilahay kuu difaaca gabarya soo ma aragti? Maxaa u rumaysanaysaa tuugada meelaha taagtaagan xaqaada ku ciyaara? Maxaa u rumaysanaysaa? Maxaa u rumaysanaysaa? Alla run badanaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa kaa run badan. Laakiin way diideen kuwo badan oo mu'miniin, yani munaafiqiina oo mu'miniintii bay been ka sheegay. Rasuulkeena muxuu yidhi? Annisaau shaqaa'iq rijaal. Waa simantiin, ragga iyo dumarka waa la kala abuuray, waa isku mid, sala Allahu calayhi wasalam. Wax yar baa ku kala duwantihin, difference yar baa idin dhexeeya. Maxay tahay? Maadaama dee dumar iyo magacaaba kala duwan, sooma? Dumar iyo rag, sooma? Wax yar dhaxalka waa qodob, haye, caqiiqada wanqalka waa qodob, makhraatiga waa qodob. So imise waa? Saddex qodob. Adiga afar qodob iyo shan qodob bes bay kala duwan yihin, inta kale waa siman yihi, waa siman yihi. Walidaalika ninka ku yirahda ama qofka ku yirahda haweenka iyo dumarka, dumarka iyo raggu waa siman yihiin, qofka ku yirahda hala yaabi. Xaqna way noqon kartaa, baatilna way noqon kartaa. Ha, oo hadduu ku yirahdo xataa dhaxalkay ku siman yihiin, xataa abuurisi ku siman yihiin, waa beenaala, kaasi been buu sheegaya. Laakiin meel kastay ku siman yihiin afartaa qodob iyo shantaa qodob, xabad xabaddaa yartaa mooyaane. Qof walba dabcigiisuna Ilahay ula hadlo, leanna Ilahay baa wada abuurtay, sooma? Laakiin dhinac kastay ku siman yihiin, dhaxalkay ku siman yihiin, meel kastay ku siman yihiin, kaas qof caaqila oo caqlila kuma hadli karo. Sidaa darteed nin mid wadaad sheeganayo khaa'in oo diintiisii gatay baa hadda kahor wuxuu yidhi waxaa siman ragga iyo dumarka xataa dhaxalka. Wadaad kaluu la doodayay, marka TV gu soo galay, "Alo, salaamu calaykum." Kii kalaa soo wacay, mogta ku haya haweenku xataa dhaxalkii wax dhow ku sameeyey ee aayada Ilahay dafiray. Markaasuu wuxuu yidhi, "Haye, haye, soo dhawow abbaaye, soo dhawow abbaaye, soo dhawow abbaaya," lagu yidhi. Ninkii jiq shalayba ka noqotayba xanaaq, "Anoo nina see i dhihi kartaa abbaayo?" Haddaba ninkii u doodayay gabdhaha iyo raggaa siman. Markaasaa la yidhi inta lagu qoslay, oo magacii keliyaad ku kala duwanaateena ka xanaaqdee, xaggee axkaamta kalena u samaysaa? Munaadarihii doodii waa burtayba, waa laga adkaaday, soo maha? Magaciibu ka boodo, soo maha? Say dhihi kartaa anoo nina gabar? Ha, soma say dhihi kartaa? Marka waxaan marka waa kala duwanna, markaas halkaa waa kala duwanna, soo ma? Leanna dumar iyo rag bay kala yihiin. Marka dhaxalkay way ku dhaxalkay kala duwan yihiin. Leanna tusaale haddaan disiyo dhaxalkan sida inay u kala duwan waa dee la kuran yahay, waa cadaalad in wiilka intuu qaadanayo niskees uu qaato, yani mithlu xaddi luntayeyn uu qaato. Yani gabadha intay qaadanaysa wiilka laba jibaar uu qaadanaya. Tusaale hadda, tusaale wiili gabadha hooyadooda ka dhimatay, lacag waxay u dhigtay 300,000. 300,000, 200,000 baa wiilku qaadanaya, 100,000na gabadhaa qaadanaysa. Okay, 200,000 markuu qaatay, aroos buu galay, labadii boqol waa ka baxday, reer buu yeeshay, biil iyo balaaya baa laga sugaya. De hadday raganimada saxda laga hadlay, hadda iyagaa daba fadhiya dumarkeed. Gabadhii 100,000 markay qaadatay waa la aroosay, lacaga la siiyey 200,000 oo kale la siiyey, 200. Hadda yaa lacag badan? So gabadha ma lacag badna? Leanna ninkaa la rabo inuu gabadha wanaajiyo oo hagaajiyo, soo ma? Cadaaladda noocaasa Ilahay saa u sameeyey, soo ma? Maaha xaqiraa dumarka la xaqiraya, isa kaaga dhaadhicin beentaas. Islaamka xaqiiqadiisa waxa weeralaya gabdhaha si gooniya u sheegay korinta la barbaaray inay ajir tahay, lianna haweeneydu waa makhluuq yani jilicsan oo caatifadu ka sara noqonayso. Marka waa in la tarbiyeeya, waa diinta la baraa, waa in waa fitna. Fitna macnaheedu waxay imtixaanay nagu yihiin. Waa inaan diinta barnaa, waa inaan iimaanka saxadka, waa inaan akhlaaqda barnaa. Inaan ku tumanna ma aha, inaan wax ka sheegna ma aha. Waa inaan diinta barnaa, waa inaan Qur-aanka bartid, waa inaad yani kudayasho wanaagsan u noqotaa. Lakin hadday kaasoo istaagto dhagax aad tahay qallalan, xaggeed joogtaa? Waryaa, haweeneyda waa niska mujtamaca, niska kalena ayadaa soo tarbiyeysa. Waryaa, kaas uga warya, waa inaad si wanaagsan u tarbiyeysaa, warya. Walidaalika Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay haweenka qaar in ragga ka fadli badan yihiin, oo muxuu yidhi Nebi Maxamed? Lamaqaamu Nusayba binti Kacb alyawm khayru min maqaami fulan wa fulan. Maalintii Uxud wuxuu yidhi haweeneyda Nusayba la yihahdo, walla meeshay maalintaa iga istaagtay buu yidhi, hebel iyo hebel oo ka fiicnayd. Waa rag buu ka sarana siinaya dadnimadeeda karti waay. Maalintii Uxud gaalantay soo waray Nebi Maxamed, la kala cararay oo dad badan carareen oo dhowr iyo dad ku saareen, haweeneydaas Nebi Maxamed ay difaacaysa oo seefti iyo fallaari gaalada Quraysh ku suutay ka difaacaysa. So haweeney maa hore geesiyada, ragna waa carareen, soo maa? Saxaabada waxaa ka sheegi mayna, laakiin rag bay matalayaan, soo ma? Rag ha rag markaas adeer macan haweeneyda waa ka fadli badnaatay. Waryaa, ragga maanta 80% nool Caaisha ka wada fadli badan, ka caqli badan oo ka raganimo oo ka dadnimo badan. Iska daa 80% ragga maanta nool Caaisha ka fadli badan. 20-ka yiriska mooy, 20-kaas loo qolqolayn karaa. Radia Allahu canha wa ardaaha wa jacala aljannata mathwaha.
Islaamku wuxuu ku leeyahy ehelkaada salaada bar, oo soomka bar, oo xajka bar, oo diinta bar, oo qur-aanka bar, oo tarbiye, oo u dardaaran. Ha, waryaa, saasaa la rabaa. Waryaa, Luqmaan wiilkiis wuxuu ku leeyahay: "Yaa bunay, laa tushrik billah." Waaninay adna waa dayacda, haweeneyda ku furta, waryaa, biilkana waa ka goosata adoo awooda, Ilaahay irsaaqada kugu celiyey. Ma kuwaasaa gaari karta, waryaa? Uri ilmahaada akhlaaq wanaagsan bar baa lagu yidhi, akhlaaq wanaagsan. Ha, Nabi Maxamed muxuu yidhi? Ilmahaada waxaa siisa waxa ugu wanaagsan inaad tarbiyadiisa wanaajisa. Ma ahan cuntay dhar ka dharjis, akhlaaqdiisa inaad wanaajisa. Waa ka wada tagteen, waa ka taariibteen oo waa ka safarteen, dumarka ku dayacday. Kuwaasa marka waxay mudan yihin. Waryaa, waxaa dayacday kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Waa dayacday. Alrajulu mas-uulun can ahli beyti. Waa dayacnay. Xaggaad ku dayacday? Halkaasoo tubaakada cunaysa, halkaas wada qaylinaysa, qabyaalad iyo balaaya ka shaqaynaysa. Qabyaalad baa dadkii bartay, dulmi baa bartay, dalkiinii baa baadbayseen, khaa'iniin baa tihin. Nabigana wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam, haweeneyda qofkii edbiya oo tababara oo diinta bara oo akhlaaqda wanaagsan bara, laba ajar buu leeyahay, kadibna guursada. Waryaa, u fiirsada, waa addoon. Wuxuu ka warramay fa kayfa xaasi gabadha iyo hooyada. Bal rasuulku muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam? Laba gabdhood qofkii koriya, aniga iyo asaga jannada sidaasan kuna. Gabar yahay, haddaa gabdhahaada korsatid oo ku sabartid, Nebi Maxamed saasaa jannada ku tihi sala Allahu calayhi wasalam. Nin lama sheegin, wiil lama sheegin. Bal nabigeena wuxuu yidhi, muslim ma jiro oo laba gabdhood u dhashaan, kadibna edbiya, kadibna wanaajiya la saaxiibkooda, Ilaahay jannadu ku geliya. Wiil lama sheegin. Waa jaahiliyada waxay xaqiri jireen oo wax gaaladu xaqireen, ay dhihiin xuquuq ma laha. Jannadaaba lagu galaa dumarka, waryaa, wanaajintooda jannadaa lagu galaa. Waryaa, jannadii haddaad xumaysnaan ahlu naar baa tahay, ahlu naar baa tahay. Bal rasuulkeena muxuu yidhi? Man kaana lahu halaathu banaatin, qofkii saddex gabdhood leh oo wanaajiya oo u sabra, hawlahooda waa hawlo badan yihin, u sabra tarbiyadooda iyo wanaagooda, rasuulkeena muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Adkhalahu Allahu aljanna, jannada Ilahay ku gelinaya, biraxmatihi iyahum, naxariista gabdhaha u naxariisatay darteed aa Ilaahay naxariistiisa ku gelinaya. Waryaa, dumarka markaa unaxariisataan baad tan Ilahay helaysaan. Haddiina unaxariisan, judho ma dhadhamaysaan ti Ilahay jala jalaalu. Rasuulka nin baa weydi, wuxuu yidhi: saddex gabdhood aa Nebi Maxamed oo sheegtaye, laba gabdhood ka war. Markaasuu yidhi: xataa laba gabdhood. Nin kale istaago, wuxuu yidhi: xataa gabar ka warran, Nebi Maxamedo. Waa dadkii raganimada ahaa dee ajirka raadsanaya, kuwan doqomada maahan, dunida ma ahan, dulliga hadda jooga. Markaasuu yidhi: xataa waaxida, xataa hal gabar haddaad korsatid, xataa gabar haddaad korsatid, gabar keliya dhashay oo la rafaaday oo lagu sabartid, Ilaahay jannadu kuu gelinaya naxariista gabadha u naxariistay darteed. Waa kaa islaamkii Muxamed, waa kaa diintii Ilaahay, waa kaa shareecatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Tubaakayaasha diintooda ma aha iyo dhaqankooda ma aha. Orya, waxaan kusoo gabagabaynaya, waa idinku badi hawshu halkan waxa yaalla, waa waqti ba qaadanaysaa. Waxaan idinku soo gabagabaynaya afar tusaale, hooyooyin noo soo saaray rag maanta taariikhdan ku naqaano iyo sida usoo koriyeen aabba la-aan. Korso wiilashaa, khaa'inkana caanaha u gado, dukaanka uga shaqayso, ha ku tashan. Xataa dul lacagtiisa leeyahay waa khaa'in, aduu kugu celiya kunka shilin ku siinayo, waa gumaysi waxiisa ya. Ha ku tashan. Taariikh bay reebi doonaan wiilashaada iyo gabdhahaada aad rafaad kusoo goriso la dadaashay. Taarikh bay reebi doonaane, sabr, insha Allah magacaaday ka tegi doonaan. Imaamu Malik, Malik ibn Anas, madhabu Maalikiyaad maqashay. Imaamu Malik ibn Anas hooyadii ogoonnimay ku koraysay rafaad. Waa kaa maanta waa naqaanaa, waa imaam aimat alislaam, raxmatullahi caleyh. Malik hooyadiis Caaliya bint Shariik bay ahayd, radi Allahu canhu. Hooyadiis baa qur-aanka bartay, leanna ayadaa qur-aanka lasoo baray. Adinku qur-aanka ka xaaraamiyata, maxay bartaa? Ayadaabaa laga xaaraam yeelay hadda. Hooyadiis baa qur-aanka soo bartay, kadibna waxay u dirtay meelihii culummada cilmiga laga qaadan jiray, magaalada Madiina, magaalada rasuulka. Lidalika waxaa lagu magacaabay imaamkii Imaamu Malik imaamu daari lhijra, magaaladii Nebi Maxamed u hijrooday imaamkeedi ha ayaa lagu magacaabay ninka la yihahdo Imaamu Malik. Hooya soo korisa sooma, hooyo Alcaaliya radi Allahu canha waxay ahayd dhar quruxsan bay u xiri jirtay, nadaafadiisay ka shaqayn jirtay. Kadib waxay oran jirtay: "Hooyo bax, hooyo bax oo aad oo soo qor xadiiska rasuulka, soo baro," ay dhihi jirtay, radia Allahu canha raxmatullahi caleyh. Bal markay xataa waxay dhihi jirtay: "Idhab ilaa Rabiica." Rabiica wuxuu ahaa shuyuukhdii Maalik buu ahaa, magaalada Madiina culimadeedu ka mid ahaa. Aad bay tiri, majliskiisii tag, aadaabtiisa wanaagsan ka soo baro intaada cilmigiisa soo bara. Horta aadaabta soo bara marka hore. Kuwaan cilmiga yaqaana xataa aadaab ma lahan. Ragga maanta nool ayagoo aadaabta soo maray, Bukhaari baan aqaana, qur-aanka qur-aan ka taqaana, aadaabtii baa kaa dhunsan. Hooyadii waxay leedahay: intaada diinta baran ee aadaabta kasoo baro caalimkaas. Waryaa, dadka hore islaamka ee culummada hore muuqaalkooda Ilahay lagu xasuusan jiray. Kuwaana qalbiga ku qalajinaya markaa maanta aragtid, ayagaa lagu xasuusan jiray Ilahay markii la arko, ayagoo hadlinba markaad aragtid ayaad Ilahay xasuusanaysaa. Markaad aragtid baa aadaab ka baranaysa iyo akhlaaq. Waxay dhihi jirta: "Or hooya, aadaabtiisa kasoo baro intaad cilmigiisa soo bara." Aadaamada waa kuwa cilmigooda yaqaan, aadaamadooda cilmi diinta way wada yaqaan, haddana aadaab waa wada akhlaaq, waa faaxishiin wey malcuuniina. Maalik sidii uu sameeyey, cilmigiisa soo baran jiray raxmatullahi caleyh, ilaa uu ka gaaray heer gurigiisii u dhisnaa saqafkii korontuu iibiyey Cilmiga ku bartay, ku raadsaday. Hooyadiis baa sidaas ula dadaali jirta asagoo yar, agoonnimo kusoo koray. Agoonnimo waa ka dhintay. Hadduu noolaana way la korin laha, lakin kuwan maanta nool ayagoo nool bay agooma yihiin carruurtood. Kadib muxuu noqday? Imaam addunya, Imaamu Malik ibn Anas, imaam addunya buu noqday, sooma? Hooyaa taarikh oga tagtay, taarikh ilmahaada saas taarikh oga tegi doonaya, la rafaad insha Allah, waxbaro. Dhinac kale haddaynu fiirino imaam Bukhaari. Bukhaari maxaa ka taqaanaan? Bukhaari ma odayaashan soo fadhiista tubaakada cuna, qabyaalada meesha la fadhida qabtaa. Imaamu Bukhaari aabihii asagoo yar buu dhintay, hooyadiiba agoonnimo kusoo korisay iyo rafaad. Hooyadiis radi Allahu canha. Ninka la yidhaha Bukhaari wuxuu dhashay 194-tii hijriga ayuu magaalada Bukhaara la yihahdo, Sakistan ku taalla hadda, ku dhashay, raxmatullahi caleyh. Aabihiisna asagoo yar buu dhintay, hooyadii baa dhabta ku qabatay ee soo karisay ee tarbiyadiisa wanaajisay. Bal waxaaba la yidhiba isagoo yarihiisa indhuhu ka dhaceen Imaam Bukhaari indhaha, hooyadii baa u murugootay, Ilahay bay harya hameen u bari jirtay. Sidaa darteed waxaa la yidhaha waxay ku riyootay hameen hameen ka mid a Nebi Ibraahim oo dhahaya: "Ha caawa wixii ka dambeeya ha murugoon, Ilaahay wiilkaada indhihiisa waa usoo celiyey." Waa hooy. Imaam Bukhari indhihiisa loo soo celiyey. Subaxii bay toos nadiifin jirtay, cafwan, salaad subaxa ka hor ayay biyaha ii kululayn jirtay, ilaa waa qabowey, saan ugu qubayso salaada subax u aado oo aan ii nadiifiso, saan casharkii aan uga dahay. Hooyadiis waay, calayhi min Allahi raxma. Marka waa muhiim inaan ogaano dadka taariikhda noo sameeyey, saan ugu dayano, aynu ku dayano hooyooyinkaas wanaagsan. Nooga taga taarikh iyo dad wanaagsan. Waa idinku dhereeyay, aad baa umahadsantihiin. Karbaashka iyo laadka iyo wax isu sheegidda iyo isfahansiinta iyo xaqa waa soconaya, ha daalina, laga daalimayo insha Allahu tacaala. Waan tusaalayaal iyo dadaan ku dayano iyo diinteenna iyo xaqayna siisay ayaan ka hadlaynaa. Dumar, insha Allah, abshiruu, bishaaraysta, xaqiina wuu soo noqon doonaa, mana daali doono insha Allahu tacaala. Waxbaa ha murugoonina, hana ha balanbalin. Waxbaa ragga ku duleeyey waa dulli, ayagaaba dulli. Maxay goormay wanaag kuu samaynaya? Ayagaaba dulliye, ayagaaba dulliye, goormay wanaag kuu samaynaya? Kuu samayn mayaan. Saa uga fakar carruurtaada, saa uga fakar. Sidaa darteed wuxuu dhihi jiray, xataa masaajidka ay keeni jirtay buu hooyaday, masaajid waa naga fogaa buu ay soo kaxayn jirtay. Aabahood waa dhintay ayagoo yara bay dhintay, waa ogamo ayada la soo kortay. Axmed ibn Xambal waa naqaana, Imaamu Shaafici baa naqaana, waxaa naqaanaa Imaamu Malik baa naqaana, soo afartii madhab. Bukhaari baa naqaana, Saxiix Albukhaari. Bukhaari buu ku qorayay mar haddii la yihahdo xadiiska waa saxiix, waa dad walba, qof walba ogyahay. So hooyo ma dhalin, ma soo tarbiya, so hooyo habeenkii uma soo jeedo oo ma soo kicin oo xaqa ma bari, so hooyo ma away nin wax noo sameeyey away hooyo, hooyo, hooyaa tahay. Marka wiilkaada laguu furay, gabadhaada laguu furay, is u sabir, kori, ajir iyo wanaag ba helaysaa. Ummadan islaamkana taariikh baad u samayn doontaa. Waxbaa murugoon, hanaha welwelin. Colol uus xun oo markii hore danaysnaa, kadibna dan kaa tegey, waxbaa fiirin, hore uga soco. Awalba colol uus bu hadduu fiican yahay wuu ku wanaajin lahaa, soo ma? Hadduu wanaagsan yahay wuu ku wanaajin lahaa, soo ma? Calayhi min Allahi raxma. Hooyaa bartay, soo ma? Walidalika Bukhari muxuu leeyahay? Weligii qof ma xaban buu yiri, weligii. Ha, hooyaa bartay, hooyo, hooyaa bartay. Bal Shaykh alislaam caleyhi raxmat ullah Ibnu Taymiya, maxaan garanaysa Ibnu Taymiya caleyhi min Allahi raxma? Shaykh lislaam baa la yihahdaa, Shaykh lislaam Axmed Ibnu Taymiya caleyhi min Allahi raxma. Cajis geliyey Muslim iyo gaal, kristaan, yahuud, qof walba cajis geliyey. Baxar ah, baxar boo bad buu ah, bad cilmigiisu. Shaykh alislaam hooyaa korisay isagoo agoon u dhashay, hooyaa la dadaashay. Walidalika fariin buu maalin maalmaha ka mid hooyadiis waxay markaa ku noolay Sham, yani Suuriya ku noolayd markaas. Asna wuxuu joogaa Masar, Iskandariya joogaa, cilmi iyo dacwo u joogaa. Hooyadiis buu fariin u diray. Muxuu leeyahay? Fariinta ma soo dirtaan? Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay: "Hooyo, waa kaa raalli gelinaya fogaanshahan kaasoo fogaaday, ha raalli iga noqo, icafi intaan kaasoo fogaada, kaasoo maqanahay, waa ka xumahay," isagoo dhahaya ayuu fariin u diro. Hooye macaan. Ha, adigu ma u dirtaan? Yurub baad wada ku ceraysatan, baraf idin dilay, tubaakada cunaysa, hooyadiina qaxootiga joogtaa Soomaaliya, abaar ku dish. Hal shilin u diri maysaan, xumaan baad samaynaysaan, shilinkaa soo heshaan, iska daa ina cududaartaan. Marka hadalkiisa ay aragtay ayaa waxay tiri: "Yaa waladii, wiilkaygiiyow." Fariin kale usoo qorta Axmed Ibni Taymiya: "Yaa waladii, calayka asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu wamakfiratuhu wa ridwaanuh dushiisa ha. Yaa waladii, wallahi," bay tiri, "inaana ka murugaysanin fogaanta iga fogaan tahay haddaad islaamka iyo muslimiinta u adeegaysid, inaana ka bal waa jecla inaad igaga fogaatid adoo islaamka iyo diinta Nebi Maxamed iyo ummadda Nebi Maxamed anfacaya ayaama jeclahay," bay tiri, "adoo ila jooga waxba tarin oo diinta waxba u tarin." Oo hooyo diinteeda saas yani uga fakaraysa. Waxay leedahay: "Yaa waladii, ha malayn," bay leedahay, "dhawaanshahaad ii dhowdahay adoo islaamka iyo dadka waxba u qabanay, ha inaan ka jeclahay adoo iga fogaaday oo islaamka iyo dadka dadkiisa wax u qabanay.
Hamoodin bay leedahay inaan jeclahay. Bal waxay leedahay waa ku faraxsanahay islaamka iyo dadkiisa waxaad u bixinaysid ood siinaysid oo u qabanaysid. Yaa waladi bay leedahay, Ilaahay hortii lay weydiin mayo, qiyaamaha Ilaahay weydiin mayo, wiilkaadu muxuu kaaga fogaaday lay weydiin mayo, leanna waxaa ku sugantaan ogahay. Laakiin waxaa weydiinaya waxa weya, walo wiilkaada kula sugnaadee, ilmahaad ku dhashay maxaa islaamka u qabtay? Taasaa lay weydiinaya. Marka soco bay leedahay, horey u soco, islaamka dadkiisa soco qabo. Caleyhi min Allahi ilaa uu noqday xaafid addunya. Cajsi keliya ilaa gaaladii ku waasheen, khubaradoodii faylasofkii islaamka ee ku waasheen, firqo uusan radin ma jirto, diin qalloocan iyo dhaqan xuna uusan radin ma jirto. Kuwa dhaqanka Soomaalida ka mid ragga xunka Soomaliya samaynaya baxar wey. Ilaa hadda cilmigiisa lasoo faqaya, PhD lagu qaadanaya. Gaalo iyo muslim ayaa cilmigiisii dhaxalku ka tegay ayaa PhD ay ku wada qaadanaya. Gaalo iyo muslim cilmigiisa lagu aryaa Oxford iyo jaamacada dunida uga caansan, kuwa islaamka iska badaaya lagu daraaseeya. Kaas wey. Soo taarikh nogama tina caawa ka waranaya Shaykh Alislaam caleyhi raxmatullah. Wa maca dalika isagoon guursan oo ilmo ka tegin ayuu dhintay, laakiin ummad jecel oo u naxariis dalbaysa ayuu ka tegay oo wax baray oo cilmi ka tegay. Hooyaana sabab u ahayd, hooyadii dhashay ee agoonka kusoo korisay. Okaa yaa Shaykh Alislaam caleyh raxmatullah. Maxaad la joogtaan meesha? Colol uus baa tihini ragyo. Waxaan leeyahay marka gabar yahay, hooyo yahay, dhoolla caddee, hana daali, horey u soco, carruurtaadana korso. Rabbigaa waa kuu jeedaa, Rabbigaa waa kuu jeedaa. Ajar iyo jannana rajayso, waxaana ha fiirin nin baa igu furaya, nin baa igu dayacay. Ha iska daa waxaas. Meesha nin kale waxa calaacaya, Ilahay u calaac, Rabbi weydiiso, Ilahay u garab sii dheh. Waxaan ka filaya carruurtaana Alla iga sii, iga ilqaboojiyo intaana dhima dheh, inay wanaagsanaadaan oo akhlaaq wanaagsan ugu sii intaa dhibas. Waxba ha murugoon, laa taxzan, waxa ha murugoon, horay u soco, diintaadana iyo dadkaada iyo dadnimadaada iyo rag iyo dumarnimadaadana wax u qabo, wax u qabo. Iskana inay gabar kale inaa ku xadgudubtid iyo haweeney kale aday kaa go-anta, miskiin wey adoo kale adba ma ogid inaa ku xadgudub, iska ilaali. Taasaan ku leeyahay, una dadaal xaqeeda. Midaan isku dardaarmayn oo uga tegay. Ragna waxaan leeyahay, Ilahay ka cabsada oo xishooda, ugu yaraan naftiina ka xishooda, Ilahay ka xishooda. Waar xishooda idin leeyahay, istaxyo waxyar xishooda, Ilahay baan ku dhaarshay. Ka daaya dumarka, dulmiga dumarka, oo Ilaahay ka cabsada. Ha gabdhona ogaada kuwa in dulmiya inaysan qiimo lahayn. Ilahay baa sheegay, rasuulkiisaa sheegay. Ha soo ma ahan taas, taa ku raaxaysa. Marka waad ogaatay dhaqamada xunxun iyo shucuubta kala duwan sida ugu duleysnayd iyo sida islaamka ku xoreeyay, wanaagga kuu sheegay, iyo ragga Soomaliya sida kuu xumeynayaan iyo siduu Ilahay ku wanaajiyay waad fahantay. Rabbigaaba yaa kaa xiga? Cidi kaama xigto, albaabkiisa cidi kaama xigto. Rabbigaa isku xir, horeyna u soco. Maxaa dhibkaiyo walwalka keenaya, walaashay? Maxaa dhibkaiyo walwalka keenaya? Maxaa walwal keenaya adduunyada? Iyadu dhib iyo rafaad iyo garab dhacmaba ka dhamaanaya, majanaad ku noosha ee waxaad hiigso mustaqbalka aakhiro, insha Allah. Taas baa kuu keenaysa inaad ka adkaatid dhibaatada maanta jirta, kana gudatid bariijyada badan. Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan. Xasbuna Allah nicma alwakiil. Rag badan oo nool, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, noocay doonaan ha noqdeen, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baan ka magan galnay kuwa badan oo maanta nool, ibliisya ah, shayaaiin ah. Ibliiskaa baa la qaataa marka qaarkood. Ilahay iska bari, ducadaada badi, wax badana soo socda. Barnaamijtan aan hawlahan ooga hadlaya ma daalayo, ama waqtigu ha dheeraado ama waqtigu ha gaabnaado, ma daalayo. Bal insha Allah inaan kuwo kale kala duduwan. Caawa waxaan ka hadlayaa sharcigana islaamka iyo dhaqamada kale iyo haweeneyda say u kala miisaanka u kala saarnaayeen baan ka hadlay. Waxaan ka hadlaya dhaqanka wanaagsan ee dumarka loogula dhaqo. Hawlaha badan, hawlo badana soo socda, ma dhamaan. Waraaqaha iyo buugaagta iyo hawluhu ma dhamaan, waa ay buuxaan. Meeshaad geli lahaydeen baa laydinka rabaa, dhaalimiino, dhaalimiina, meeshaad geli lahaydeen baa laydinka rabaa. Kuwa iska dhaadhiciya ayagu inay diintan iska leeyihiin, dadka ka xigaan, meeshaad geli lahayd baa laydinka rabaa. Kuwa iska dhaciya ragan rag inay yihiin oo ay moodeen dumar lagu tumay raganimo lagu helana, meeshaad geli lahayd baa laydinka rabaa. Taasaa laydinka rabaa, taas ahay. Adinkuna waxaad samaysaan khaa'inka tubaakada ku cunay qolkiisa uu geliyey inuu khaa'in yahay baana u sheegayahay. Khaa'in baa tahay, ka kac meesha oo dadkaada u shaqayso aan leeyahay. Insha Allah waana ku socon doonaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembigeena dhammaanteen inuu dhaafo, na cafiyo, na caafimaadiyo, adduunka isu nagu fitnayn, aakhiro isu nagu fitnayn. Ilahay waxaan weydiisanayna inu iska kaya cafiyo oo dembigeena dhaafo, oo darxumada dadka maanta la badayo inuu Ilaahay ka qaado, oo farash khayr Ilahay keeno, oo dal Ilaahay wanaagsanna siiyo, oo nabad Ilaahayna siiyo, oo qaxootiga Ilahay naga saaro, oo dalkiina Soomaaliya istaagsan dowlad ah Ilaahayna siiyo. Aakhira waxba kama haray, adduunka waa dhammaanaya.
Ilahay inta yartaa ee adduunyada ka hartay saan bal dal aan leenahay awood leh aan u aragno, xoogaa u ilqabowsano oo hakaha u dhahno, bal Ilaahuna sii. Kuwa hortaagana Ilaahu cirbaha ka jar, oo ragga ah ee tuugada ah ee doonaya Ilaah inaan saa kusii jirno, oo la dhaho Dhadhaabay ka buuxaan qaxooti, oo la yirahda Kaakumay joogaan, oo la yirahda Nakivale bay joogaan, oo la yirahda Yurub bay joogaan qaxooti, oo meelaha dumar baa halkaa looga qaatay carruurtoodii, oo la yirahda Yaman bay kuwada dhinteen, oo la yirahda haddii Libiya lagu wada haystaa, oo la yirahdo badahay ku cunay, oo la yirahdo South Africa lagu dilaya, oo la yirahdo Kenya lagu raafay, oo la yirahdo meelahaas waraabo ku cunaya. Inaan saa ku jirnay rabaan ragga maanta nool, inaan saa ku jirnay rabaan ee dulliga lab baa caloosha gelinayn. Waryaa, dulqaad waa dhamaaday, afsooma Saalax maa dhamaaday. Istaxyo, istaxyo, xoogaa xishooda. Marka Ilaahu Rabbiyow kuwaasna ciribta ka jar ahay ee doonaya dalkeena inay hor istaagaan nabadda. Waryaa, qabyaalada iska daysaan. Tuulo nin walba meeshuu dagaa ka badan, beertaada iyo arigaada isku hesho Ilaahay ku haray, roobka iska soo da-ay, adduunkaa kuusoo shaqo tagay. War maxaa abaara Ilahay dhulkaada oga dhig? So dulmigaa samaynaysan, dulmiga dumar ku haysaan, dhiiggaa daadinaysan, sooma? Ilahay geedi u qallajiyey oo hawadii isu bedeshay oo dadku dhan bay inkaaran yihin, iimaanka laayayso. So dhiiggay daadinayaan sooma, iyo dulmiga ka gelayaan dumarka iyo masaakiinta iyo dadka la yasaya sooma? Kuwaasaan bedelaynaa. Waxaan ku bedelaynaa afkeena, awoodeenna, caqligeenna, cilmigeenna hor baan haddii alaga ku bedelaynaa. Marka Ilaahay jala jalaaluhu taas inuu wanaagaas aan weydiisanana. Marka Ilahay tawfiiqda na waafajiyo, Qur-aanka Allaha nafahsiiyo, diinta Allaha nafahsiiyo, xuquuqda Allaha nafahsiiyo, xaqa nafteena nagu leedahay, nagu leeyahay Ilahay, nagu leeyahay rasuulkiisa, nagu diinta nagu leeyahay, dumarku nagu Allaha nafahsiiyo. Allaha qof walba oo murugaysa murugada ha ka qaado, faraj Allaha ugu bedelo, kan kale ku hayana Allaha ka qabto, Ilahay ha u gargaaro. Nasrigaada Allow noo soo dadeji, Allow noo soo deji. Waana maqashaa, waa noo jeedaa. Sidaas iyo nabadgelyaa idin leeyahay. Hameen wanaagsan. Aad ba umahadsantihiin, aadna waa umahadsan. Khayr iyo wanaag iyo barako baa idin rajeynaya. Qof walba ama hay waafaqsanaado ama hay mucaaradsanaado, khayr iyo wanaag iyo farxad ayaan u rajeynaya, liannahu waa muslim, liannahu waa insaan. Hadduusa asagoo insaannimada iska qaadin. Marka taasaan idin rajeynayaa. Inta habeen dambe iyo wixii kasoo dambeeya laga yaaba in dambe xataa kusoo noqdee maba dhamaanayse, iyo wixii kasoo iskugu soo noqon doonaa barnaamijkan iyo kuwa lamidkaa. Waxaan idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wa ridwaanuhu wa makfiratuhu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.